Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga dhegaysanaya, dhammaantiinba kusoo dhowaada salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sharaf gooniya ayay ii tahay inaan halkan ku kulmayno maantay oo aan waraysi kula yeelanayo fadiilatu Sheekh Alustaad Sheekh Shariif Maxamed, imaamka masjidka Daaru Dacwa ee magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka. Sharaf gooniya ayay ii tahay inaan shariifkayga, shiiqayga aan halkan kusoo dhaweeyo. Sayidulkariim, marka hore waa kusoo dhaweynayaa.
Jazaak Allah khayran, walaalkay Idaawaqaca, baad u mahadsan tahay fursadda qaaligaad i siisay. Ilaahay subxaana wa tacaala adigana ha ku barakeeyo. Dadweynahayna daawanaya Soomaali adduunka dacaladiisana way mahadsan yihiin.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr waxsan Allahu ilayka waqafar Allahu dambag. Nabaddu waa muhiim, waa iskaashi iyo wadajir. In bini aadamku wada noolaadana aad ayay muhiim u tahay. Diinta Islaamka magaceeda oo ah Islaam, macnaheedu waa nabadgelyo. Salaanta Islaamku waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka jannada la tago, Ilaahay wuxuu dadka yidhaahdaa udkhuluuhaa bisalaamin aaminiin, taas oo ah nabad ku gala jannada. Dalkana Soomaaliya nabadgelyo iyo xasilooni muusan haysan 28 sannadood. Dhibaatadu ma yara, maalin walba qof ayaa la dilayaa, subax kasta, saacad walba, xilli walba qof muslin ah oo ashahaadanaya oo Soomaali ah ayaa la dilayaa. Mid kale oo muslin ah oo Soomaali ah oo ashahaadanaya ayaa qiranaya inuu dilay qofkaas muslimka ah. Ma annagaan muslin ahayn? Ma diinta Islaamka ayaa diin xun ah? Ma fahamka ay Soomaalidu ka qaadatay diinta Islaamka ayaa ah mid khaldan? Arrimahaas oo dhan waxaan jecelahay inaan weydiiyo fadiilatu Sheekh Alustaad Alimaam Sheekh Shariif Maxamed, imaamka masjidka Daarulhijra. Sayidulkariim, diinta Islaamku waa diin cunfi ah oo dhiigga daadisa oo dadka isu dirtaa, mise waa diin wanaagsan oo sidaa Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay noo sheegeen ah diin nabadgelyo ah? Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Si toosan yaan u gudagalaynaa su-aasha jawaabteeda. Diinta Islaamka Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Bini aadamkana Ilaahay baa abuuray, oo Ilaahaygii abuuray bini aadamka ayaa diintan soo dejiyey. Ilaahii marka abuuray bini aadamka ayaa wuxuu ugu talagalay diintan inay bini aadamka oo dhan, kiisa muslimka iyo kaan muslimka ahaynba, ay u noqoto naxariis. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka diinta Islaamku waa diin raxmadeed weeyaan. Diinta Islaamku waa diin nabadgelyo, oo waxaa la yaab leh markaad fiiriso Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax ka badan 100 aayadood ayaa lafdiga salaam ama lafdiga nabadgelyo ama lafdiga nabad Qur-aanka ku soo arooray. Lafdiga ama ereygaas waxaa ka soo horjeeda oo u dhigma lafdiga xarbi Carabiga, ama xa ra iyo ba oo ah xarbi, dagaal. Lafdiga xarbi, dagaalka, Qur-aanka wuxuu ku soo arooray lix jeer oo keliya. Lix jeer oo keliya ayuu Qur-aanka ku soo arooray. Marka lafdiga salaam uu ku soo arooray Qur-aanka wax ka badan 100 jeer. Halkaa waxaad ka garanaysaa marka diinta Islaamku inay tahay diin nabadgelyo, inay tahay diin salaam inay tahay yaad halkaa iyadaa ka garanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado fara badan ayuu arrintaa iyadaa Qur-aanka ku tilmaamayaa, oo Allah wuxuu leeyahay: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Suuradda aakhirkeeda waxaa ku jirta: "Salaamun hiya xataa matlaci alfajr." Waa nabadgelyo, marka waa salaam weeye. Sad hadda tilmaamaysay, jannada markuu Alla ka sheekeynaya subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi: "Taxiyatuhum fiiha salaam," ama "Wa taxiyatuhum fiiha salaam." Yacni dadku markay jannada joogaan waxay isugu marxabaynayaan, waxay isku salaamayaan waa salaam weeyaan oo nabadgelyo ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Lahum daaru salaami cinda rabbihim." Oo haddana daarta jannada waxaa lagu tilmaamay daar nabadgelye inay tahay oo salaam ah ayuu Allah ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Aayad kaleeta Allah wuxuu leeyahay: "Fasfax canhum waqul salaam." Waxaad tidhaahdaa, yacni iska dhaaf oo iska cafi, waxaadna tidhaahdaa nabadgeliyo. "Laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa ta'tiiman ilaa qiilan salaaman salaama, waidaa khadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama." Marka diinta Islaamku waa diin nabadgeliyo weeyaan. Waa diin doonaysa dadkeeda rumaysan inay nabad ku noolaadaan, dadka aan rumaysnayna inay nabad ku wada noolaadaan oo nabad kula noolaato ayay doonaysaa. Xaggaa marka waa salaamkiiyo nabadgelyadii weeye. Arrinta kale oo salaamka ku xidhan waxa weeye, intaan aana ka gudbin, salaanta muslimiintu waa assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum asalkeedu waa nabadgelyo weeye. Qofka nabad baad ku salaami, nabadgelyaad ugu baaqi, saasaa asal u ah.
Markaad fiiriso axaadiista nabiga salaamka tilmaamaysa, aad bay u fara badan tahay. Laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa muxuu ah walaa tu'minuu xataa taxaabuu, walaa adullukum calaa shayin idaa facaltum taxaababtum, ufshu salaama baynakum. Nabadgelyada dhexdiinna ku faafiya. Marka idaa waqaco, walaalkayo, nabadgelyada la faafinayo ma aha midda afka oo keliya. Midda afku waa midda ugu yar weeye. Nabadgelyo ficila faafiya oo afkaagii adinkaaga ha laga nabadgalo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadi. Afkaagii adinkaaga ha laga nabadgalo oo ficilkaaga dadka dhibaataha ugu geysanin, ficilkaaga dadka nabadgelyo darraha ugu geysanin. Qowl iyo hadal aad tidhi yuuna nabadgelyo darro abuurin, yuuna xanaf abuurin, yuuna dagaal abuurin. Sidaasuu nabiguna inagu dhiirigelinayaa oo uu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaa daraaddeed diinta islaamku asal waxaa u ah nabadgelyo ayaa asal u ah. Waxaa kaleeto oo la yaab leh oo meesha inaan aad isu dultaagno u baahan, haddii nabad la waayo oo nabadgelyo ay iman weydo, xataa fiiri, Ilaahay si saxa looma caabudi karo oo cibaadadu muxuu ahaa dhibaato badanna waa lagala kulmi, rafaad badanna way yeelanaysaa. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankii Quraysheed Alla wuxuu ku galladaystay oo ku yidhi: liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf. Markaas Allah wuxuu yidhi: falyacbuduu rabba hada albeyt aladi adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Marka fiiri, Ilaahay wuxuu ku galladaysanayaa in nabadgelyo uu siiyey oo amni iyo uu siiyey buu Alla ku galladaysanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadda kaleeta Qur-aanka waa kaa la odhanaya isagoo ka sheekeynaya ummaduhu markay nabadgelyo waayaan: wadaraba Allahu mathalan qaryatan yani ya'tiyahaa risquhaa ragadan min kulli makaan. Yani nabadgelyadii iyo barwaaqadii baa la isugu daraya. Sidaa darteed baa waxay tahay nabadgelyada wax lagama maarmaano. Markaasaa Imaamulxaramayn, imaamkii la odhan jiray, isagoo ka sheekaynaya nabadgelyadu qiimaha ay leedahay ayaa wuxuu leeyahay: nabadda wax u dhigmaa oo qiimaheeda oo kale leh ma jiro. Maxaa jira haddii nabadda la waayo? Oo wuxuu yidhi qofku markuu dariiqa marayo ama uu rabo inuu ganacsado uuna nabad helaynin, marka uu doonayo intuu magaalo ka safro inuu magaalo kala ado uuna nabad helaynin, marka uu doonayo inuu xataa muxuu noloshiisa yawmiga ah maalin walba inuu samaysto uuna nabad helaynin. Wuxuu leeyahay arrintaasu hadday dhacdo waxaa meeshaa imanaysa kharaab iyo fasaadkii ugu xumaa ayaa imanaya. Waana midka maanta ina haysta oo qofku uusan helaynin, yacni uu ku nool yahay walwal joogto ah. Hadduu ka baxo gurigiisa oo masaajidka tago, cuqduu qabaa iyo walwal buu qabaa. Hadduu ka baxo masaajidkiisa oo uu suuqa tago, wuxuu qabaa walwal buu qabaa. Hadduu ka tago muxuu ahaa gurigiisa oo jaamacadda ama iskuulka ama cisbitaalka tago, walwal buu qabaa. Xataa wax kale iska daayo, gurigiisa ayuuna walwal ku qabaa oo is leeyahay guriga laftiisa gorbaa lagugu soo dhici. Marka ummaddu markay sidaa noqoto, xaqiiqa ahaan diinteediiba xataa aan jiraynin, yani aslan. Maxaa jira? Si saxa looma cibaadaysan karo, si saxa loo Ilaahay looma baryi karo, Ilahay looguma xirnaan karo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka masalada nabadgelyada iyo masalada amnigu waxay tiir iyo lafdhabar u tahay risaaladan Ilaahay ee xagga samada ka timid.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك فضيلة الإمام. Rabbi subxaanahu wa tacaala jannat alfirdows ha ku geeyo sida aad noogu waasicinayso diinteenna sharafta badan iyo qiimaha ay nabadu leedahay. Sayidulkariim, qiimo gooniyah bini aadamka ma siisay diinta islaamku? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Markaad joogto, aad baad u mahadsan tahay. Mar kaleeto, diinta islaamku saan tilmaannay Ilaahay baa soo dejiyey. Ilaahayna wuxuu u soo dejiyey kownka iyo insaanka ayuu Alla u soo dejiyey. Diinta islaamku qiimo gooniya bini aadamka ma siisay? Haa, qiimaha ay siisa waxa ugu weyn oo ugu sarreeya, dhulka iyo cerka waxaa loo abuuray bini aadamka dartii. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu, buu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa waxaa loo sakhiray bini aadamka, sidaasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka cirkan iyo dhulkan iyo inta u dhaxaysa iyo badaha waxaa loo abuuray bini aadamka dantiisa iyo maslaxadiisa. Waa qiimo la yaab leh oo Ilaahay bini aadamka uu siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo bini aadamka uu siiyey oo Alla uu leeyahay: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warazaqnaahum min alطayibaat. Wuxuu daba dhigay: wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Bini aadamka Ilaahay baa karaameeyey, Ilaahay baa sharfay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa haddana wuxuu leeyahay Ilaahay karaameeye ee sharfay wuxuu u suuro geliyey bini aadamka inuu siiyey caqli iyo awood ay badahana ay ku quusaan, ay ku gooshaan, hawadana ay ku muxuu ku quusaan, ay ku gooshaan, ay hawadana aadaan ayuu Alla siiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ka fadilay bini aadamka, uu ka saramariyey makhluuqaadka intiisa kaleeto.
Maxaa jira? Waxaan ognahay xayawaanaad bini aadamka ka awood badan muuqaalka ayaa jira, haddana bini aadamka ayuu Alla u sakhiray, oo maroodiga iyo geriga iyo nibirida iyo xayawaanaadkaas oo dhan. Badahanaad ujeedaad aragtay awoodda ay leedahay. Bini aadamku waad aragtay badda lafteedii ayuu wuxuu ka dhex samaysanayaa jid iyo waddo ayuu ka dhex samaysanayaa. Badda lafteediiba intuu qaar aaso ayuu wuxuu ka dul dhisanayaa guryo ka dul dhisanayaa. Marka bini aadamku diinta Islaamku sidaasay u karaamaysay bini aadamka, oo waa karaamadaa la yaab kale ayuu Alla siiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kiisa muslimka ah karaamadaa iskale, kaan muslimka ahayna karaamadaas iyo sharaftaas ayuu leeyahay. Oo markuu aayadda Alla tilmaamayay ma oranin kiisa muslimka ah keliya, walaqad karamnaa bani aadama, sidaasuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto oo la yaab leh oo Ilaahay uu inoo tilmaamaya Rabbi subxaanahu wa tacaala iyadana, muxuu ahaa, markuu ka sheekeynaya bini aadamka iyo in koonkan isaga looga dhigay Khaliif, Alla wuxuu leeyahay subxana wa tacala, fiiri, waladii ansha'akum fi lardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay dhulkanuu idinka abuuray, dhulkanna inaad idinku camirtaan buu Alla ugu talagalay subxana wa tacala. Marka dhulkan wuxuu u baahan yahay in la camiro, in la nooleeyo, in xadaaro iyo qiyam laga dhiso ayuu dhulkan u baahan yahay. Waxa dhisaya xayawaanaadka kale ma aha, waa xayawaanka, waa bini aadamka weeye. Marka bini aadamku karaamadaas ayuu leeyahay. Markay timaado karaamada guud, karaamada ah naftiisa, nafta bini aadamka Ilaahay baa geliyey. Naftaas lama qaadi karo, cid aan Rabbigii abuurtay ahayn amarkeeda laguma qaadi karo. Cid kasta oo kale intay iska xanaaqdo inay naftaa qaado lama ogola. Marka bini aadamku waa mukaram waana mucazaz weeye, Ilaahay baana karaameeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala.
ما شاء الله، فضيلة الإمام، جزاك الله خير وأحسن الله إليك، أدر الله عمرك سيد الكريم. ربي سبحانه وتعالى جنة الفردوس حقوق بشاري. سيدي، قيمة قارة قفك مسلم كأه دينة إسلامكم مسيس؟
Waa su'aal kaloo muhima weeye. Qiimo gaaray siisay. Intaanan u soo degin qiimaha gaarka ee qofka muslimkaa la siiyey, tii horaan dib ugu noqon. Xayaatada saan u aragna iyo naftu qiimaha ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markuu ka hadlayay xayaatada ama nolosha, wuxuu Ilaahay uu la hadlay dadka oo dhan. Markaase Allah wuxuu leeyahay, tusaale ahaan fiiri, walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Wardadyahu naftiinna ha dilina naftiinna. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima, saasuu Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay aayad kaleeto waa ka sheekeynaya isagoo weliba la hadlay reer Bani Israa'iil: min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Sidaasuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay? Qofkii qof yani naf dila, xaqdarro ku dila, muxuu ahaa, isaga oon xaq u lahayn inuu gooyo gooya, xaqaas yaa u yeelan karaa? Waxaa laga yaaba inay dood kala noqoto, laakiin gooya wuxuu la mid yahay fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Waa naas, fiiri, isagoo dadkoo dhan dilay buu la mid yahay. Waman axyaaha, qofka naftii nooleeya oo cilmi ku nooleeya oo aqoon ku nooleeya oo faqriga ka qaado oo muxuu ahaa barwaaqo siiya oo jiradeeda iyo ka hortaga oo dabargoynta cudurrada iyo fiiri ka hortaga, fakaannamaa axya annaasa jamiican, waa qof nooleeyey bini aadamkao dhan buu la mid yahay. Maxaa jira? Halkaa waxaa muuqata Ilaahay subxaana wa tacaala hal naf oo la gooyey oo xaqdarro lagu gooyey ayaa Allah wuxuu ka dhigayaa inuu kownkan oo dhan bini aadamkii jooga in la laayay inay tahay naf xaqdarro, naf la nooleeyey oo ama iyadoo dhimanaysa la badbaadiyey, laga shaqeeya wax allaale iyo wixii nolosheeda ku saacidi lahaa, aakhiradeedii adduunkeeda wixii hagaajin lahaa laga shaqeeyo, lagu saacido, in koonkii oo dhan oo la nooleeyey ay tahay. Guud ahaan marka naftii waa sida nafta qofka mu'minka. Ilaahay Qur-aankiisa u fiirso. Waxaa la yaab lahon isweydiinaya marar fara badan markaad Qur-aanka fiiriso, ciqaab shan ah oo weliba midba midda kale ka daran tahay, dembi inta la gala Ilaahay uu isu daba dhigay ma jiro oon qofkii qof dila ahayn. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Saasuu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Marka shan ciqaabood ayaa la isu daba dhigay qofkii qof mu'min ah xaqdarra ku dila oo kas u dila. Muxuu leeyahay? Waxaa la yidhi fajazaa'uhu jahannam, jahannamuu galaya, khaalidan fiiha, wuu ku waaraya, wagadiba Allahu calayhi, Ilaahay baa u cadhoonaya, walacanahu, Ilahay baa lacnadaya oo naxariistiisa ka fogeynaya. Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab cadiim oo Alla u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay baan kugu dhaariyay marka idaa waqaciya dadka ina fiirsanayo, nafta saa loo qiimeeyey ee Ilaahay uu sidaa yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, ee in bilaash lagu gooyo, in si xaqdarra ah lagu gooyo, Inay noqoto wax rakhiis oon qiimo lahayn, inay noqoto dhiigga ugu badan ee maanta daadanaya adduunka dacalladiisa inuu noqdo dhiigga qofka muslimka ah, dadka ugu badan ee dhiiggaa daadinayana inay noqdaan qof kale oo muslima. Yacni mararka qaarkood sax adduunku waxaa jira wax la yidhahdo geopolitics, siyaasada iyo dunidan iska wadale danta waa laga yaabaa in la isku guuri karo, lakiin waxaan rabnaa inaan ogaano sideedaba ummad lama gumaysto haddayna iyadu qaabiliyo iyo diyaar u ahayn in la gumaysto. Haddii xataa cid kaleeto ay khaladka qayb ka tahay iyo mushkilada, asalka ugu badan innagaa leh. Dadka ugu badana isdilaya waa innaga, dadka ugu badana isqarxinaya waa innaga, dadka ugu badana ishalligaya waa innaga. Weliba markaasuu qof kaloo muslimhi sheeganaya inuu isagu falkii fuliyey, isagu falkii sameeyey. Sidaa darteed ayaa waxa weeye in nafta iyada aad iyo aad loo ilaaliyo oo loo dhowro ayaa la doonayaa. Axaadiista nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ee qur-aanka waafaqaysa ee ku soo aroortay nafta iyo dhowritaankeeda, xaqiiqahaan waxaan caawa koobi karna ma ah, aad iyo aad bay u fara badan tahay, aad iyo aad. Laa tarjicuu bacdi kufaaran yadribu bacdakum riqaaba bacdin, waa xadiis nabi oo nabiga laga wariyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimka ah oo la dilo yani oo la caayo waxay keenaysaa dhaaca ka bax, isaga oo la dilaana kufri bay inay keenta ayay suuragal tahay oo kufri bay keenaysaa. Sidaasuu cabirayaa nabigu sala allahu calayhi waali wasalam. Xadiid kaleeto oo aayadahan hadda aan sheegna waafaqaya: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diini maa lam yusib daman xaraaman. Qofku kama zuulayo in ay towbadu u furan tahay oo diintiisu waasac tahay, yani hadduusan gelin dembi xaaraama. Lafdigu saasuu noqon, hadhow ha laga murmo towbadu ma furan tahay iyo ma furan qofkii qof dila, laakiin asalkaan raba waxa weeye waa waciid aad iyo aad u adag weeye iyo goodi adag weeye oo qofkii qofkaa dila loo sheegayo. Intaa keliya ma aha, diintu waxay inoo diidaysaa qofka in xataa la argagax geliyo. Waxaa la laa turawic, qofka ha argagax gelinin. Muxuu ahaa qofka fallaadh ama sayf ama wax mudaya xataa ha ku fiiqin adoo xataa kaftamaysid. Maxaa jira? Argagaxa iyo tarwiica ayaa la diidaya. Waxaa la rabaa qofkan iyo bulshaduna inay ku noolaato inta ugu macquulsan ee nabad ah, inta ugu macquulsan ay heli karto ee ah qofku inuu dareemo in uu nabad yahay, xool isa naftiisu nabad tahay, qaraabadiisa iyo ehelkiisa iyo qoyskiisa iyo magaaladu uu joogaa ay nabad tahay, muxuu ahaa xoolihiisa iyo hantidiisu ay nabad yihiin. Sidaas baa la doonayaa. Markaasaa waxaa jira xadiis la yaab leh oo nabaddu qiimaha ay ku fadhida tilmaamaya oo uu nebigu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalama: man asbaxa fii sirbih mucaafan fii jasadih wa cindahu quutu yawmih fakaannamaa xiizat addunya bixadaafiiriha. Qofkii waa bariista oo magaaladiisii ama dhulkiisa ku waa bariista, waa bariisu marka qof yani sabab qaxiso iyo dad soo erye iyo midna male, magaaladiisii buu ku waa bariistay, nabad buu ku waa bariistay, argagax iyo muxuu ahaa midna ma qabo, cabsi oo walwal nabaddarro ah ma hayso, jirkiisuna wuu caafimaad qabaa, 24 sac wax cunana uu haystaa, qofkaa wax ka maqanba ma jiro. Yani bal u fiirso marka meesha nabadgelyadu ay joogto iyo qofkan in la qadariyo naftiisa. Sidaa darteed baa waxa weeye ma ka dhammaan karno caawa dhan haddaan celcelinno nusuusta qur-aanka iyo xadiidka ee tilmaamaysa qofkan muslimka ah wanaagiisa, ixtiraamkiisa, qadarintiisa iyo dhowriddiisa muxuu aha tilmaamaysa. Marka waxaan rabnaa inaan qofkan qadarino oo Ilaahay baa qadariyey, innaguna inaan qadarin aan doonaynaa yani.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك فضيلة الإيمان. ربي سبحانه وتعالى ادخلها بسلام آمنين كو يراهدها كوgu daro. سيد الكريم، qiimaha aad soo sheegtay ee qofka muslimka ahi leeyahay ama ka bini aadamka ahi leeyahay, ma u qalmaa in la dilo? Waxyaabaha hadda Soomaaliya ka socda, in qof Soomaaliya loo dilo oo weliba muslina, wax u qalma ma yihiin, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Su'aal aad u fiican weeye. Qof waxa hadda ka jira dunida dacaladeeda, gaar ahaana Soomaaliya, waxa ka jira iyo qaabka dadka loo laynayo, arrintaasu diinta islaamka shaqo kuma laha. Yani waxaan rabnaa inaan si adag u celcelino oo aan isku dayno haddii ay daacad inaga tahay inaynaan qaraxa iyo dilka iyo gowraca rabin, bulshada Soomaaliyeed adduunka dacaladiisu meel kastay joogto inay tidhaahdo this ideology, aragtidan waxaan ku samaynaa rejected, waan diidaynaa, ma ogolin, oo la diido ayaa la doonaya. Maxaa jira? Aragtidan ah qofka in la dilo ama la qarxiyo waxaa ka horraysa aragti kaleeto oo ah qofkani muslim ma aha. Markii qofka marka islaamnimadiisa laga saaro oo ay cidi ka saarta islaamnimadiisa, markaasa haddana waxaa loo gudbayaa waddo kaleeto oo ah oo muslim ma aha, sidaa darteed waan dilaynaa. Marka Marka waxaan rabnaa marka koobaad qofkan islaamnimadiisa inaan u qadarino oon u dhowrno, waa mas'alo muhim u ah, aasaasi ah weeye. Marka labaadna waxaan rabnaa qofkan dhiiggiisa wasiilana inaan lagu banaynin, wasiilana aan lagu sahlin ayaa la doonaya. Aniga waxaan qabaa, qanaacada aan qaba waxa weeye, qofka marka la dili karo waa markii ay dil timaado weeye, marka dagaal iyo xurub lagu jiro.
Fadiilatu imaam, waa su'aal ii gooniya sayidii, waa su'aal ii gooniya. Goormaa qofka muslimkaa la dili karaa?
Sax.
Marka tan haddaad ku socoto low samaxta.
Good, jazaak Allah khair. Sidaa darteed waxa weeye, qofkan waxaa la rabaa marna lama dili karo. Marka waxyaabahan hadda Soomaaliya ka socda iyo caalamul islaami xaqiiqa ahaan ma aha feeri wax ummaduhu yaqaaneen. Innagu xataa maynan aqoonin waxyaabahan. Soomaali waan dagaalami jiray, yani waxaa laga yaabaa inaan ceel biyaa ku dagaalanno ama daacsan ku dagaalanno markaynu reer baadiyaha ahayn, ama xoolo la kala qaadan lagu dagaalamo, ama gabdho la kala faraxumeeyo lagu dagaalamo, waan dagaalami jirnay. Waxaa kaloo suuragal ah mararka qaarkood in lagu dagaalamo sulto iyo loolan, muxuu power kale in lagu dagaalamo ayaa iska dhici jirtay. Laakiin dagaalankan hadda ay magaca diiniga ah wata ee qofkan ee dadka sidan loo xasuuqayo ee dadka sidan loo dilayo waa dagaal lasoo minguuriyey, dibadda laga keenay, afkaar fara badan oo in fara badan muxuu ahaa kutubta, kutub qaarkood lagu tandiiriyey ama lagu qorayna, yaa afkaar ku qornayd kutub oo ahayd wax la yidhahdo theory ama ahayd wax meel ku qoran ayaa dhaqan ayay niman inoo keenay, markaasay dhaqan geliyeen afkaartaas. Marka waxay u baahan tahay si saxa in loo yidhaahdo afkaartanu ama arrintan waa dakhiil, waa soo galooti, islaamkanaga saxda ah ka mid ma aha, habdhaqankii Soomaaliyeed la yaqaanay ka mid ma aha. Sidaa darteed waa inaan diidno oo inaan oggolaanin arrintaas. Marka waxay u baahan tahay inaan si adag oo adag u dhigno oon ka hor tagno afkaarta wax la yidhaahdo. Madaxweynihii hore waddanka Maraykanka ee ka horreeya, Barack Obama, ayaa wuxuu yidhi arrin, wuxuu yidhi "Either with us or against us", ama waxaad noqonaysaa buu yidhi, muxuu ahaa, qof annaga naga soo, muxuu ahaa, maxaa ahaa, na waafaqsan 100%, ama qof annaga naga soo horjeedaad noqonaysaa. Fiiriya, madaxweynihii ka horreeya weeyaan Barack Obama, George Bush, George W Bush la oran jiray. Afkaartaas ninkaas uu yidhi waxa ugu horreeyay itijaahyadan fikriga wahaabigu asalka uu ka yahay ee odhanaysa, ma garanaysa, waad isoo raaci wa ilaa waan ku dilayaa, waad isoo raaci wa ilaa haddii kale muslim ma tihid. Sidaa darteed ba waxaan rabnaa arrintaa iyada ah inaan si adag uga hortagno oon diidno oon dhahno islaamkii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama noocan ma ahayn, kan ma aha, sidanna waa khalad, diinta shaqo kuma laha. Sidaas adag inaan u dhigno ayaan doonaynaa biidni Illahi tacaala.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك سيد الكريم، بارك الله فيك سيدي. Su-aashaydan hadda usoo laabanayaa aan hadda kaa boobay adigoo igana raallaya. Qofka muslimka ah ee shahaadanaya goorma ayay bannaan tahay in la dilo? Hase la dilay yaa xukminaya? Ma idaa waqaca xukminayo le hebel hala dilo? Ma dad gooniyaha Ilaahay iyo rasuulkiisu noo sheegeen in ficilkaas isaga ay fuliyaan? Bal su-aashaa sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Waxaan ka hormarinayaa maahmaah baan ka hormarinayaa. Soomaalidu waxay odhan jirtay "Nin ani yidhi dad iska reeb, nin ani yidhi dad iska reeb." Anigu qanaacada aan qabo, qanaacadayda markaan diinta in fara badan akhriyey, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala meelo fara badan aan iska dultaagay, axaadiista nabiga ee Qur-aanka waafaqaysa aan meelo fara badan aan ku arkay, qofka waxaa la dili karaa hal mar, waa markuu qof dilo keliya. Markay naftu naf goyso ayaa la dili karaa. Yaa dili kara marka? Haddana waanu imanaynaa. Haddayna naftu naf goynin oyna naf dilin, dembi kasta oo kale oo ay gasho waa iyadii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dembi kasta oo kale oo ay gasho waa iyadii Rabbi. Waxaan ka hadlayaa nafta ah, naftan dembiganay gashay, dembigana marka la rabaa in maxkamad loo soo taago, maxkamaddii baa xukumaysa in la dilo. Waa goorma? Waa markuu qofku qof dilo. Waxaan aad isu weydiinayay markaad Qur-aanka Ilaahay akhrida subxaanahu wa tacaala ee uu ka sheekaynayo qofka qof dila ee la leeyahay ha la dilo ee loo oggolaado, yacni ayaa marar fara badan waxaad ku arkaysaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa inuu Qur-aanku samaynayo waxa la talmiix. Talmiix waa maxay? Farfiiqid yaroo meel fog ah oo xataa ay suuragal tahay warkii wax dilay laftiisa armay suuragal tahay in la cafin karo. Fiiri, marka waa maxay? Nafta ayaa la qiimaynaya. Markaa keliya ayaa qofka la dili karaa aslanka. Waani qanaacadayda. Wax kale oo qofka loo dili karo, wax yar isug aan dhamaysto, Wax kaloo qofka loo dili karaa ma jirto. Yaa dili karaa marka imanaysa? Waxaa dili karaa markaana maxkamad. Bimacnaa waa maxay? Waa in intii qofkii eedaysanaha lasoo qabto, maxkamad la hor keeno, isagoo weliba loo qabanayo isaga laftiisa cid difaacda, oo la fiiriyo qofkan markuu dembigan gelayay xaalkiisu sidee buu ahaa, miyuu waallaa, miyuu khamraysnaa, ma miyir qabay? Yani waxaa la yidhahdaa waxaa jira shuruucda dunida iyo islaamkaba waxaa jira waxa la yidhaahdo in la fiiriyo mulaabasaadka, sababta keentay inuu qofkani falkan sameeyo. Marka sababtaasoo dhan lasoo meeldhigo, cid isaga difaacda oo u doodaysa oo odhanaysa sababihii iyo wixii soo caddaysa, markay intay ku caddaato dembigii, maxkamad caadilihii qaado, ay ku caddayso, ay tidhaahdo qofkan dembigan wuu galay, markhaatiyadii iyo evidencigii iyo waxay ururin karta ururiso, qaadigu xukunka uu soo saaro, markaas ayaa qofkan la odhan karaa marka ciddaasaa marka jihada xukunka rididiisa ama dilidiisa iskale. Laakiin yaa soo saari karaa arrinta ah? Wadaadadu waxay kala garan laayihiin idaa waqacow mas'alada la yidhaahdo, walaalkayo, fatwo iyo xugum. Waana mushkilada badan ee maanta ina haysata. Fatwada asalkeedu waxa weeye inuu qofku odhan karo ama uu yidhaahdo sheekha ahu mas'aladan isaga fii nadarihi ama aniga fii nadari saan u arko waa xalaal, saan u arko waa xaaraam, dembiga noocaas hadduu qofkani galo saas iyo saas, yani inuu qofku sidaa odhan karo. Laakiin arrinta ah qofkani dembiganuu galay ha la dilo.
Fadiilatu imaam, waxaan rajeynayaa inuu sheekhu nagu soo laabto. Dabcan way soo wacayaan isagoo live ku jira oo loo jeedo.
Soo saaraya meeshaana fawdo adag baa ka dhacaysa, sidaa darteed baan la ogolayn. Su-aal kalaa soo baxaysa, xataa qofkii dembi buu galay, yani waxaan rabnaa inaan saraaxa isula hadalno. Dembi buu galay, qolaa rabta inay tidhahdo qofkan dembiganuu galay waa lagu waa gaal oo uu ku gaaloobay ama gaal buu noqday. Yaa iskale? Hay-adda culimadu ma soo saari karto dembigaa oo ma odhan karto intaan fadhiisannay ayaa waxaan aragnay qof hebel inuu gaaloobay, ma dhihi karaan iyagu, xaqa ma laha. Sheekh meel jooga meeshuu dooni ha jooge intuu hadlo ma odhan karo sidaa. Yaa iskale iyadana? Waxaa iskale maxkamad iyo qadaa wax la yidhahdaa iskale, oo ah maxkamaddu intay haddana qofka u yeedho oo ay la fadhiisato oo ay daraasayso waxay haddana aan lahayn mulaabasaadkii, ereyganuu yidhi muxuu xambaari karaa, ereygani muxuu yahay micnihiisu, oo isaguna isdifaaco, saanaan ula jeeday, sidaanay ahayd, noocanay ahayd. Hadday markaa maxkamaddu ku qanacdo, waxaygu markaa wuxuu u soo noqonayaa qaabkaan maanta u nool lahay ee Soomaaliya Geeska Afrika looga nool yahay. Waxaad moodaa waktigii la odhan jiray cusuurul wusda, sida Yurub ku noolayd xataa islaamka ka hor, siduu adduunku ahaan jiray ayaad mooddaa inaan u dhaqmayno, oo qof waliba qofku ka xoog badan yahay ayuu intuu fatwo ka soo saarto ayuu xukum ku fulinaya. Adduunku sidaa uma shaqeeyo, risaalada Ilaahay sidaa ma aha. Xugum marka waxaa ridi kara cid awooddii inay xukumka riddo la siiyey oo qado ah oo maxkamad ah oo qaadi ah oo meel fadhiya oo ayaa xukumka noocana soo saari kara. Laakiin cid qof waliba inuu xugum soo saaro, haddee waata aad aragtay midhahay keentayoo Sheekh Cabdiweli Sheecada Cilmigar, Allah u naxariistee, waxaa lagu dilay fatwo, xugum, weliba fatwo mamaha, xugum ay soo saareen rag baa lagu dilay, culimo sheegtay arrintaas. Marka waxa weeye waa jariimo Ilaahay diintiisa laga galay, waa jariimo shacabka Soomaaliyeed laga galay, waa jariimo laga galay muxuu ahaa ummadaha qaanuunka iyo sistamka yaqaana, jariimo laga galay weeye. Sidaa darteed baa waxaan rabnaa in la yidhaahdo xugum qada'a waxaa ridi kara maxkamad oo keliya. Qofkan wuu gaaloobay waxaa odhan kara qado oo keliya. Tusaale kalaan kusii daraya haddaad ii saamaxdo, waxa weeye tusaale ahaan Azhar waa hay-ad weyn oo cariiq ahoo oo aad u qodo dheer. Azhar culimadeedu fatway soo saari karaan iyaga ah fatwo noocaas iyo noocaas, laakiin xukunka rididiisa waxaa iska leh alqaadi sharci fi hadihi dawla, qaadiga sharcigaha dowladdaasaa xukunka iska leh, oo ah qofkan wuu gaaloobay iyo ma gaaloobin, haddiiba noqotoba inay ay dad yeeshaan yani. Laakiin anutaa lafteedaan dood badan ka qabaa oo aan leeyahay masalada gaalnimadu waa masalo qofka iyo Ilaahay u dhaxaysa subxaanahu wa tacaala. Maxay markaad Qur-aanka akhrido, lafdiga aamanu iyo lafdiga kafaru, labadaa lafdi ama labadaa eray Mutacadda ma noqdaan, bimacnaa ma tallaabaan. Qofku isagaa Ilaahay rumaynaya ama qofku isagaa Ilaahay ku gaaloobaya. Cid baa gaalaysiinaysa kuma jirta diinta Islaamka. Cid baa qofkan gaalnimadiisa xukumaysa diinta Islaamka maba ku jirtaba. Sidaa darteed baa waxaan rabnaa fiqiga qaarkii oo la qoray maraaxil dowlado power lahaa, suldooyin xoog badan lahaa, doonayay inay dadka ka soo horjeeda ku caburiyaan magaca diineed, fiqhi waagaa la qoray in dib loo qiimeeyuu u baahan yahay. Aana wax ku qiimayno marka koowaad kitaabka Qur-aanka ah iyo axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam ee Qur-aanka waafaqaysa. Saasaan u baahannahay. Marka isku soo duuduub, qofka waxaa xukumi kara maxkamad ee wadaad meel jooga iyo sheekh meel jooga, urur diineed oo meel jooga, hay-ad culimo oo meel joogta, qofka ma xukumi karaan.
فضيلة الإمام، بارك الله فيك، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى ha ku asturo sida uu asturay أبا الأنبياء والمرسلين نبي الله إبراهيم عليه السلام. سيد الكريم، zaani muxsinka iyo qofka diinta ka laabtay iyagoo dil mala miyaa?
Ku celi.
Zaani muxsinka, qofka isagoo xaas la zinaystay iyo qofka diinta ka laabtay oo muslim ahaa.
Waa su'aal fiican weeye. Waxaan ku hormari qofka diinta ka laabtay. Qofka diinta ka laabtay oo isagu xor ah yidhi waan ka tegey, in la dilayo inaan la dilaynin, waxaan marka koowaad akhrinaynaa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa jirta aayad Qur'aana oo riddada si toosa u tilmaamaysa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu. Haddaad dhammaystirta aayadda, ciqaab ha la dilaa kuma jirto. Yani waxaa la yaab leh, Ilaahay intuu sheegay iimaan bay yeelanayaan, way gaaloobayaan, iimaan bay yeelanayaan, way gaaloobayaan, iimaan bay yeelanayaan, way gaaloobayaan, Ilaahay wuxuu ku khatimay Ilaahay qiyaamada isagaa kula xisaabtamaya Rabbi subxaana wa tacaala. Ha la dila Ilaahay ma oranin. Waa riddo toosa wey, waa Qur'aan wey waxaan aqrinayna. Waxaa kaleeto oo Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala oo asal ah xorriyaadka asaasiga Qur-aanka. Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala: faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Haddii marka diinka aan ka dhigno wuxuu qofku uuna cabsi Alla u soo gelin, qanaacadiisa u soo gelin, xorriyad u soo gelin, ou dad kale ka cabsanayo, diin ma aha marka taas. Marka qofku waxaa la rabaa inuu xorriyaddiisa ku muslimo, Islaamna xorriyaddiisa uu ku ahaado. Saasaa la doonaya. Aayadda kaleeto waxa Alla nabiga uu ku yidhi, fiiri: lasta calayhim bimusaydir inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ilaah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: fainamaa calayka albalaagu wa calayna alxisaab. Aayadahaasoo dhan marka daba akhrido, dhammaadkooda waxaa lagu khatibi Ilaahay isagaa qiyaamada dadka kala xukumay, isagaa Ilaahay qiyaamada ciddii mudatay abaal marin. Saasaa aayadahaasi ay ku dhammaanayaan. Sidaa darteed way jirtaa axaadiis nabiga loo tiiriyey oo la yidhi nabigaa yidhi qofkii man baddala diinahu faqtuluuhu. Waa la soo wariyey xadiidka. Xadiidkaasi Qur-aanku si sariixa u khilaafi, sanadkiisana muran badan baaba la gelinba, sanadkiisana ama waddada ku yimidna muran badan baa la gelin. Aniga marka tii horaan ku noqonaya, axadiid walba oo sheegaya qofkii diinta ka noqday ha la dilo, Nabi Maxamed ma odhanin. Maxaa jira? Nabigu ma yidhahdo wax Qur-aanka khilaafay. Qur-aankii Alla uu ku soo dejiyey ee isaga Alla uu u keenay oo aan odhanin Nebi Maxamed ma samaynayo sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiguna ma samaynin weligii, mana la keeni karo. Nebi Maxamed oo qof diinta ka noqday, xorriyad uga noqday, dilay ma la keeni karo. Hadday sidaa tahay marka diinta waxaan ka qaadanaynaa Qur-aanka iyo nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiis muranba ku jiro asixitaankiisa, xadiis kalaa isna la wariyaa oo la odhanaya laa yaxilu damu mri'in muslim ilaa biixdaa halaath. Waxaa ku jiray marka muxuu attaariku lidiini almufaariqu liljamaca ayaa ku jiray asagana kazaniga muxsinka waanu iman doonaa. Sidaa darteed xadiidkaasu haddaad fiiriso carabiyan, lafdiga inuusan lafdi nabi ahayn baa muuqanaysaba. Lafdiga ama erayadan ereya nabi inaysan ahayn baa muuqanaysa. Waa wax la yaab leh. Waxaa kaleeto wuxuu haddana khilaafay halbeegii la ina siiyey oo Qur-aanka ayuu khilaafay. Marka mas'alada riddadu waxay u baahan tahay inay si saraaxa ah culimmadu intay uga niqaashaan, isu weydiiyaan meesha Islaamka ka soo gashay iyo muslimiintana la daraaseeyo. Qanaacan qabnaa meeshay muslimiinta ka soo gashay masaladu inay tahay masale siyaasi ah oo asalkeeda markii ugu horreysay ee la fuliyey officially ay tahay bacda rasuulillaahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Dadkii mucaaradiinta ee khilaafay dowladihii dhismay ayaa lagu fuliyey oo layidhi way ridoobeen. Ee waktigii nabigana lama samaynin. Waan ogahay dad ugu khilaafi oo la odhan doono waqtigii nabigaa la sameeyey, Kullu haadihi axaadiista odhanaysa waqtigii nabigaa la sameeyey, imaa inuu tacni ku jiro sanadkooda iyo inuu tacni ku jiro matnigooda, yani tacni waxa ka wada durud inuu ku jiro waddada iyo silsiladda ay ku yimaadeen, iyo inuu durud ay ku jirto muxuu ahaa micnahooda iyo matnigooda, iyo inay Qur-aanka khilaafayaan. Aniga marka sidaa darteed mas'aladaa ma qabo. Asalkuna waxa weeye diinta waa inaan dadka ay jeclaadaan, ay wanaaggeeda aakhiradoodii adduunkooda ay dadka maslaxadooda ka dhex arkaan. Laakiin haddii qofka lagu caburiyo oo qofku uu yidhaahdo wallahi haddaad ka noqoto waa lagu dili, oo uu tukado salaad uunan rumaysnayn, oo uu qofku uu yidhaahdo dadka iska gado inuusan muslim, yani inuu mu'min yahay ama muslim yahay isagoo intaan midna ahayn, arrintaasu waxay badinaysaa mujtamaca munaafiqnimadiisa iyo khiyaamada iyo laqdabadda ayay badinaysaa. Islaamku marka risaalo ahaan sidaa uu ka soo horjeeda, uu ka duwan yahay. Marka masalada waa nooca zaaniga muxsinka markaan ka doodayna toobigeenna hadda toos ma aha, laakiin isagana hal kooban baan kusoo celini. Aniga nin aniga dad iska reeb, qof in la dilo oo nafta laga qaado aan oggolahay waa qofkii qof dila keliya, waana Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax Qur-aanka khilaafsan Nebi Maxamed ma sameeyo, mana yidhaahdo, mana samayno. Axaadiista qofka muxsinkaa xataa tilmaamaysa waa la dilay ama waqtiga nebigaa la dilay, dood badan baa ku jirta. Sanadkooda waddaday ku yimaadeen dood badan baa ku jirta, micnahoodana dood badan baa ku jirta. Sidaa darteedna wax uu muranba ku jiro in qof dhiiggii lagu banneeyo arrintaasu sax ma aha. Marka doodaydu waa sida waxaan rabnaa marka qofkan muslimka ah markay noqoto in naftiisa la qaado waa marka uu qof kala dilo oo kas u dilo oo ku xadgudbo, markaas weeye. Inta kale waa dembi uu galay, Ilaahay baa kala xisaabtamay subxaanahu wa tacaala. Bulshaduna waxay ku leedahay in laga waaniyo, laga caqli celiyo, looga naseexeeyo ayay ku leedahay. Bulshadu waxay ku leedahay inaan islaamka wanaaggiisa iyo naxariista ugu iyo akhriya adduunba iyo danta ugu jirta aan u soo bandhigno, laakiin qooley qoorqabad biyo kuma cabto, dadku khasab looguma hayn kara diinta. Waan ka baxay marka masalada.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. سيد الكريم، dadka la dilayo waxaa ka mid a cunug aan qaangaarin, hooyo uur leh oo qaxaysa, qof tukanaya salaadii subax iyo salaadii casir. Adigoo noo jooga culimmadii ahna xadiis ma soo daliilin kara, laakiin salaadaha waxaa igu maqaalo ah casirka iyo cishaha iyo inay salaadaha ugu fadliga badan yihiin. Isagoo masaajid ku jira khudbaynaya ayaa la dilayaa. Sheekh Cabdiweli isagoo Nebi Maxamed xusayaa la dilay. Sheekh Nuur Faarax Gacmey raxmatullahi raxmatan waasican isagoo sujuudsan salaad casir ayaa la dilay. Dad muslina ayaa sheegtay inay dileen. Cuqubo intee in la eg ayaa ka dhalan karta dadka bermageydada ah ee la dilayo, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Xaqiiqatan arrintaasu marar fara badanna waan ka hadlay, inaan ka hadlo celcelina waynu u baahanna. Waxaan doonayaa intaan u imanin dadka berimageedhada eh la dilaya, saa u tiri waa arrin muhima weeyaan. Culimada, waxgaradka, dhakhaatiirta, injineerada, bulshada, carruurta iyo dumarka. Hadda waxaan ognahay Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyaare waxaa la dhimatay carruur iyo dumar baa la dhintay. Arrintaasoo dhan in la sameeyaa xaggey ka timid? Bilowgii hore ka timid. Waxay ka timid dadka waxaan fulinaya iyo culimadii waxaan soo bartay idaa waqacu ayaa waxay ku qanacsan yihiin dadkan haba tukadeen inaysan muslimba ahayn. Yani waxaad xusuusataa, I think waxaa baan filayaa dhowr beri uun ka hor, mise 2 beri mise 3 beri ka hor, maalinkii Sheekh Cabdiweli la dilay ee Gaalkacyo lagu qarxiyey, in iyadana Afghanistan baan filayaa dad muxuu ahaa mawlid dhiganaya oo nabigoodii xusaya sala Allahu calayhi waalihi wasalama, oo weliba culimo fara badan oo scholars oo adduunka dacladiisa meelaha eriyada ooga timid, in 70 qof ay ku dhimatay oo mashaa'ikh iyo culimo ugu badna ay ugu badnaayeen. Arrintu markay sidaa tahay, wuxuu fikrigaas uu ka yimid bilowgii haddaa aan sheegayo oo ahayd dadkani muslimiin ma aha, ha soomaane muslimiin ma aha, ha tukadaane muslimiin ma aha, ha sujuudsanaadaane muslimiin ma aha. Asalku halkaasay ka timid. Asalku qofkani marka wuxuu rumaysan yahay qofkan sujuudsana uu dilayo inuu ku janno tegayo. Qofkani wuxuu rumaysan yahay qofka nabigiisa xusaya uu dilayo inuu ku janno tegayo. Afkaartaasu marka waxay u baahan tahay in si adag oo la isaga hor yimaado. Dadka mirmigadhe la dilayo ciqaab intee leeg baa ka dhalan? Ilaahay Qur-aankiisa aan isla fiirino. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar.
Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Fiiriya, waa maxay? War waxaad yahow ka cabsata, marna ha u iilanina oo ha garab siinina oo ha saacidina oo ha jeclaanina oo afkaartoodu yana idinla qumanaanin kuwa dhaalimiinta ah, qofka dulmiga samaynaya. Ibnu Cabbaas markuu fasiraya wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa ha jeclaanina afkaartoodii, habdhaqankooda ha jeclaanina. Maxaa jira marka qofka daalimka ah ee waxaan samaynaya bulshadu ay ku faraxdo wuxuu samaynayo, bulshadu ay u tusiso inay jeceshahay, bulshadu ay u tusiso inay taageersan tahay, qofkii wuxuu isu arkayaa wixiisu inuu sax yahay, kadib uu kusii dhiiranaya. Sidaa darteed u fiirso waxa ina haysta. Ilahay marka wuxuu yidhi fatamasakum unnaar. Idaa waqacow al-Shabaab waxay samaynayso iyo wadaadada al-Shabaab soo saaray ee mushkiladan waxay samaynayaan, haddayna bulshadu u sacabatumi lahayn, haddayna bulshadu raalli ka noqon lahayn, haddayna bulshadu soo dhoweyn lahayn, haddayna bulshadu ku farxi lahayn waxyaaba badan ay samaynayaan, nimankan waxaan ma samayn lahayn. Waxay arrintani Sheekh Cabdiweli weliba bidaad waxay muujisay oo tusisay shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibadba in badan oo qaraxa rabtaa weli inay jirto. Waxayna rabin mararka qaarkood qofka la qarxinaya qaarkii, laakiin qaraxa guud ahaan in la rabo. Waxaa jira dad badan baa ku farxay dilkii Sheekh Cabdiweli iyo maatadii carruurtii lala laayay. Halkaa waxaa ka muuqata marka oo arrintaasu ay keensatay nimankanu inay weli isla saxan yihiin oo kusii dhiiranayaan. Halkaa waxaa ka dhashay fatamasakum unnaar. Walaalkayo, marka bal naarta aakhiro ha inoo dambaysiiya jahanname eh, adduunka bulshada Soomaalida geeska Afrika ku nool miyayna naar ku jirin maanta? Labada qof ee isqabta way kala shakinaysaa. War xaaskaygu ma al-Shabaab baa mise odaygaygu ma al-Shabaab baa? Iskuma kalsoona. Carruurtii la dhalay ayuu aabbahood ama hooyahood ay ka shakinaysaa. Waad ogtahay, anna waan ogahay. Waxaa kala shakinaysa ehelkiiyo qaraabadii, in adeerka iyo in abtiga iyo habaryarta iyo eeddada iyo qaraabadii baa kala shakin. Oo qofku wuxuu isleeyahay warniyahu qofkii hebel ahaa qaraabada uu noqday ama waa Walwal joogta ah wey, waa ayaan darre joogta ah wey.
Maasha Allah.
Qofku wuxuu isweydiin tii hadday baan kusoo celinayaa, masaajidka haddaan tago nabad ma kaga soo noqon? Maxaa jira Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Allah naxariista, ayaa masaajidka lagu dhex dilay, masaajidkaa qarax laga samaynaya. Fiiri, waa walwal. Suuqa haddaan tago, haddaan ilmahayga jaamacadda u diro ama iskuulka uu ii aaday, ma soo noqonayaa? Waa naar. Marka waxaan ku jirno maxaa keenay? Waxaa keenay ka dhalatay dadkaa burumageydhada ah, dadkaa masaakiinta ah, dadkaas bulshada inta ugu qiimaha badneed ugu tabardarrayda maalin walba la dilayo, ee bulshaduna ay caadiga u aragto, ee bulshaduna ay iska aqbashay ayaa keenaya. Sidaa darteed ayaa waxaan u baahannahay in aad looga taxadaro. Waxaa jirta xadiiska haddaa aad sheegaysid, qofku markuu salaada subax tukaday iyo salaada casar, waxaa la yidhi wuxuu ku jiraa fii dimmati illaah, yani wuxuu ku jiraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar hadduu darti u soo kacay subaxi, uu guriga Ilaahayba soo aadayo oo Alla darti u tukanayo, qofkaasu wuxuu kaa galay xisni, wuxuu kaa galay dhufayse. Dhufayskaa adugu ha qarraadhinin, dhufayskaa adugu ha dilaacinin, dhufayskaa adugu ha jebinin shaydaan. Marka waxaad og tahay salaaddii casar baa la isbeegsan, salaaddii subax baa la isbeegsan, duhur baa la isbeegsan, maqrib baa la isbeegsan, cisho ayaa la isbeegsan. Nabi Maxamed xuskiisa iyo ilaa Nabi Maxamed oo lagu salinayo sala Allahu calayhi waalihi wasalama oo la qaadayo, maybe muxuu la qaadayo, rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali maan umul kuramaa la qaadayo, salli wasaali wabaarik cala alxabiibi xasiibu la qaadayo, ayaa inta la beegsanaa dadka la isku qarxinaya. Arrintaasu marka waxay keentay waxa maanta ina haysta oo ayaan darro ah. Roobkii baa yaraaday, abaartii baa badatay, cadaawaddii baa badatay, cuqdadii baa badatay, xasadkii baa batay. Wax yani fiiri, waxaasoo dhan waxaa keenay walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Sidaa darteed ba waxaan doonaynaa inaynu arrintaa iyada ah aad ugu celcelinno. Qoryihiina weliba meeduhuna shaqo badan, qalabka warbaahinta ah shaqo badan qabataan. Culimmada Soomaaliyeedna meel kasta ay joogto adduunka dacladiisa ay Ilaahay hor istaaggiisa maalinka qiyaamada, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Munkarka ugu weyn ee maanta la reebo waa dhiiggaa daadanaya oo si lagu joojin laha laga shaqeeyo.
Waa fikrigaa guracan ee keliya muslimka ah, ee qaraxa wata, ee burburka wata, ee burburinta wata, oo gacmaha la iska kaashado oo laga hortago. Fikrigaa wadaadadii keenayay oo lagu yidhaahdo, lagu qasbo inay Ilaahayna u toobad keenaan, shacabka Soomaalida ay raalligelin ka bixiyaan, in lagu qasbo oo la yidhaahdo may, ma oggolaanayno, waxaan idinka rabnaa inaad geesinimo iyo shajaaco muujisaan oo aad arrintan ka noqotaan, inay dadku yidhaahdaan ayaan doonaynaa. Sidaas baa marka aan isleeyahay aniga sida ugu habboon inay tahay. Halkan waxaan kusoo khatimay hal aayado. Waxay odhan jireen culimada usuul fiqhigu: ta'khiiru lbayaani can waqti xaajatihi xaraam. Shayga marka loo baahan yahay in laga dibdhigo, shayga marka loo baahan yahay in la sheegi waayo waa xaraam. Baahida ugu badanee maanta aan qabno waa dhiiggan daadanaya ee justificationka loo samaynayo. Waa dhiiggii Sheekh Cabdiweli ean ognahay fataawi ka soo baxday wadaadda in lagu dilay ayaan ognahay. Wadaadada kale hadday ka hadli waayaan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay nimankaa fatwada soo saaray baan la qabnaa ayay ka dhigan tahay. Maxaa jira? Ta'khiiru lbayaani can waqti xaajatihi xaaraam. Ilaah wuxuu leeyahay: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhuda. Kuwa qarinaya oo aan sheegaynin waxyaabaha cadcad een soo dejinnay ee maxaarimta iyo xuduudda Ilaahay waaweyn ee in la ilaaliyo la doonayo, oo dhiiggaa daadanaya uu ka mid yahay, ummaddan la baabi'inaya uu ka mid yahay. Fiiri, marka wadaadadu hadday arrintan iyada ka hadli waayaan, waxay ka dhigan tahay inay qariyaan waajib saaraa, inay qariyaan bay ka dhigan tahay. Sidaa darteed baan qalabka warbaahinta, wadaadada siiba si gooni ah, bulshadu intay wada kacdo inay tidhaahdo intan ka badan yeeli mayno, oo arrinta Sheekh Cabduule ay inoo noqoto arrin ah sidanba maanan moodayninba inay inoo noqoto ayaan doonaynaa.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. سيد الكريم، waxaan maqalnaa baabuur ayaa la qarxiyey, la isu qarxiyey, dad ayaa la isku qarxiyey, hotel ayaa la isku qarxiyey, masaajid ayaa la isku qarxiyey. Qaraxan dadka la isku qarxinayaa ma wax u gubaha mise iyadoo weliba asunna la adeegsanayo la leeyahay waxaan waa kitaab wal sunna, mise waa wax jeeb ka yimid? Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii ma isqarxi jireen? Qaraxan ma qarax, ma wax diinta Islaamka waafaqsanaa? Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Dhowr jeeroo horan ka aad baad u mahadsan tahay. Dhowr jeeroo horan ka hadlay masaladan. Qaraxu waa ugub, qaraxu waa ugub, diinta Islaamka kuma jiro. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam aayadihii haddaa aan akrinay, axaadiis khilaafsan oo fara badan, axaadiis waafaqsan baan u jeedaa oo fara badan oo aayadaha waafaqaya ayaa nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Axaadiista waxaa ka mid oo nabigu leeyahay, u fiirso, waayadaa hore ma jirin bamka maanta la isku qarxiyaa, ma jirin. Waxaa jiray inuu qofku isagu isdilo mararka qaarkood uu xanaaqu ka bato. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: iska daa qof isaguna isdilaya, isku isqarxinaya, dadkana isku qarxinaya. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: qofkii isagu isdila oo bir isku dila, qiyaamada birtuu isku dilay baa lagu ciqaabaya oo lagu cadaabaya. Fiiri, wuxuu nabigu yidhi qofkii meel iska soo tuura, jabal iyo meel iska soo tuura oo sidaa isku dila, qiyaamada markuu tago isagoo mar walba yacni jahannamo ama cadaab iska soo tuura ayaa lagu ciqaabi. Qofkii sun iscabsiiya oo sidaa isku dila oo ku dhinta, sun buu isku cabsiinaya qiyaamada oo ciqaab iyo cadaab looga dhigaya. Halkaa waxaan ka wadaa marka, haddii nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama qof isdila, isagu isdilay, uu nabigu sidaa yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalama, qofku inuu isagu isdilo, boqolaal qof oo kalena u galaafto, xaggay joogtaa? Isaga isdilay dembigiisiina wuu qaadan, boqolaalkaa uu galaaftay dembigoodiina wuu qaadan, oo ahayd waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam, kiina wuu qaadanaya, kiina wuu qaadanayaa. Sidaa darteed masalada isqaraxu Islaamka shaqo kuma laha. Asalka markii ugu horreysay dad isqarxiya muslimiinta lagama keenin, meelo kalaa laga bartay markeedii ugu horreysay. Laakiin hadda wuxuu u soo tadaruqay oo in badan u yimid muslimiinta taqriiban 30kii sano, 40kii sano ama xataa dhowr iyo 40kii sano ugu dambaysayna muslimiintu aad bay meelo badan iyo ururada diinigu weliba u adeegsadeen iyagoo kala duwan. Laakiin ururadaa adeegsanaya intooda badanu waxa weeye waa ururada qaba asal ahaan shucuubta muslimiintu sheeganaya inaysan muslimiin ahayn. Sidaa darteed baa waxay qabaan, u fiirso, yani waxaan rabnaa mas'alada idaa inaan si kale ila dejino hoosa. Ninkan isku kaa qarxinaya ama isku keen qarxinaya wuxuu rumaysan yahay Dadkanu isku qarxinaya inaysan muslimiin ahayn. Wuxuu rumaysan yahay dadkan muslimiin ha aha yayna ahaanina, haddana inay tahay inuu adduunka ka saxqiyo, adduunka uu dhaafiyo ayuu rumaysan yahay. Halka marka waxaan rabnaa qaraxa sax inaan la dagaalanno, laakiin waa inaan haddana la dagaalanno afkaartu meeshay ka imanayso. Waxaa jirta Soomaalidii hore waxay odhan jirtay, ama Soomaalidii hore yaan odhanine, waxaa la yidhahdaa haddii uu webi soo fataho ama il ay soo fatahdo, haddii meesha fatahaadu ka imanayso ee ishu ay ka soo burqanayso aan la joojinin, biyahan la xidhayo wax weyn ma tarayaan. Sidaa darteed nimankan wax qarxinaya haddaynaan ka hortegin ishii qaraxu ka soo burqanaya u fatwoonaysay, haddaynaan ka hortegin, maxaa jira hadda waxaan ognahay markaan saraxa u hadalno Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare, niman jooga Nairobi baa fatwooday in la dilo oo yidhi meeshii lagu arko ha lagu dilo. Niman Xamar jooga ayaa yidhi islaamku ka baxay oo waxaan xukunay inuu gaaloobay, iyagoo xataa aan u tegin oo aan la fadhiisanin oo aan la niqaashin oo aan su'aalo weydiinin oo waxaan maxaad uga darnay xataa aan odhanin. Sidaa darteed waxaan rabnaa aragti ishu meeshay ka soo burqanayso, inkaartanu meeshay ka imanayso inaan ka hor tagno ayaan doonaynaa, oo meeshaa aan awdno. Haddaan taa awdi weyno, oon taa jufi weyno, oon taa joojin weyno, waxa weeye waxay ka dhigan tahay jirrada asalkeedii ma daaweynayna eh, muxuu ahaa jirrada natiijadii ka dhalatay ayaan celcelinaynaa. Haddii qofka tii biisho hayso oo tii biishadii la dabar goyn waayo ama tii biishadii laga daaweyn waayo, haddee sanka duufka ka da'aya inaan dhahno aan tirtirno waxba ma tarayso. Sidaa darteed waxaan rabnaa afkaartan meeshay ka soo burqanayso inaan ka hor tagno, taasaan doonaynaa.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. فضيلة الإمام، picture caynkee ah ayay bixinaysaa? Waxaan daawanaynay maalmo dhawaato dad muslina oo cimaamado wata oo tusbaxya wata oo khamiisya wata oo la tooganayo ayaa lasoo duubay. Waxaan arkaynay rag Yurub iyo Maraykanka jooga, Sheekh Cabdiweli, inay soo sawireen iyagoo marxabaynaya. Picture caynkee ah ayay islaamka ka bixinaysaa ficilada caynkaasi, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Jazaak Allahu khayran. Aad baad u mahadsan tahay. Arrin xaqiiqatan arrintaasu waataan kuu sheegaya waxay ay tusisay bulshada Soomaaliyeed in badan oo ka mid ahu inay weli qaraxa si ugu faraxsan tahay ay arrintaas ay tusinaysaa. Arrintaas waxay u baahan tahay marka si dhab ahoo kale in looga hortago, laakiin sawirkii baan ku noqonaya. Waxaan rabnaa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, nabiyullaahi Moxamed, qiimo badan buu agteenna ka leeyahay, laakiin waxaan ku xidhi doonaa su'aalahan soo wado. Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala isagoo inala hadlaya: laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. War nabiyullahi Moxamed saa idinku aad isugu yeedhaan ha isugu yeedhina. Fiir, saad idinku isugu yeedhaan ha isugu yeedhina, yani ha ugu yeedhina oo Muxamed oo keliya ha odhanina. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Nabiyullahi Moxamed sala Allahu calayhi waali wasalam waxaa haddana uu leeyahay Ilaahay: laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulih, laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy. Nabigan Ilaahay ha kala hormarina waxba, hadal ha kala hormarina, tallaabo ha kala hormarina, isaga ka dambeeya. Laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy, hadalkiisa hadal kale ha ka dul geynina. Yani waa ixtiraam, muntaha ixtiraam meesha ugu dambaysay weeyaan. Salluu calayhi wasallimuu tasliima, ku salliya. Yani nabiyullahi Muxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam, yani waxa weeye wuxuu waa meesha ugu sarraysa weeye. Maca daalika yani waxaan rabaa inaan isla fahmno waxyaabaha qaarkood. Nabigii qiimaha lahaa ee sidaas ahaa, ma u malaynaysaa dadkii la joogay inaysan mararka qaarkood aysan ku xadgudbin? Maya, way ku xadgudbeen. Qur'aankana inoo tilmaamaya. Muxuu sameeyey marka nabigu sala Allahu calayh waali wasalam markuu dagaalkii Uxud ka soo noqday, isagoo saxaabadiisu la socoto, yaa nabiga nin wuxuu ku yidhi: lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. U fiirso, haddaan magaalada ku noqdo anigoo casiiza oo qoyskay ka dhashay oo ay dadkaygu magaalada joogaan, kan dulliga ee soo qaxay ee qaxootiga ah aan waxba haysan waan ka saaraya, waan ka saaraya. Muxuu ugu jawaabay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam? Dad baa yidhi aan dillo. Nabigu wuxuu yidhi daaya. Meelaha qaarkood waxay tilmaamaysaa axaadiista qaarkood, ku kalna waan soo wadaay, nabigu inuu yidhi daaya. Waa picturekii baan rabaa inaan ku xidho. Ma rabo inay dadku ku sheekaystaan Ina Muxammadan yaqtulu asxaabah, Nabiyullahi Maxamed asxaabtiisu dilaya, dadku inay ku sheekaystaan ma rabo, ma doonayo. Maxaa jira? Wuxuu ku jiraa fii ticdaadi almuslimiin. Hadduu rabo yuuna muslim yuuna ahaanin, yani oo munaafiq ha ahaado. Qofkii saa u dhiba nabiga ee eryadaa xunxun ee kufriga keenaya ku yidhi nabiga, ayuu nabigu sidaa ku yidhi sala Allahu alayh waali wasalam. Waxaan ku sii dari oo kaleeto, waxaan u malaynayaa inay ahayd, baan u malaynayaa Xunayn, waa markii ugu dambeysay, ma waqtiyadii ugu dambeeyey nabiga sala Allahu alayh waalihi wasalam ayaa wuxuu qaybiyey xoolo. Nin ka mida dadkii meesha joogay ayaa wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, icdil fa innaka laa tacdil." Yidhi haddana waa kelimo kale oo kufri keenaysa weeyaan. Muxamedow, cadaalad samee. Nabiyullahi Maxamed ma cadaalad samaynine, yani wuxuu yidhi: "Muxamedow, cadaalad samee, waxaana samaynaysaa cadaalad ma ahe," ayuu nabiga ku yidhi. Saasuu nabiga ku yidhi sala Allahu alayh waali wasalam. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Wayxak, wayxak, man yacdil, man yacdil in lam yacdil Illahu warasuuluh." Waa wayxakadu waa kelima naxariiseed weeyaan, habaar xataa ma aha. War hoogi waaye, war bi'i waaye, war haddii Ilaahay rasuulkiisu cadaalad samayn waaya, yaa cadaalad samaynaya? Qofkii sidaa ku yidhi, saxaabadiisa qaar ba waxay ku yidhaahdeen: "Aan dillo." Nabigu wuxuu ku yidhi: "Lacalahu yusalli," inuu tukanayaa laga yaaba. Ilahay baan kugu dhaariyo oo fiirsa hadda, inuu tukanayo ayaa laga yaabaa, inuu tukanayo ayaa laga yaabaa. Saasuu yidhi nabigu sala Allahu alayh waali wasalam. Marka intaasoo dhan maxay ku tusin? Dadkii nebiga ku xadgudbay waktigii nebiga inuu nebigu uusan tallaabana ka qaadin, naxariis ugu bedelay, ixsaan ugu bedelay, wanaag ugu bedelay ayay ku tusin. Bal kutubu taariikh wa kutub alxadiid waxay qortaa ninkii nebiga ku yidhi "Lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu min aladal", uu Qur-aanku cabiray saa ku yidhi, inuu nabiga qamiiskiisii intuusiya lagu kafanay markuu dhintay ayay kutubta taariikhda ay qoraysaa. Marka
Cabdullahi ibnu Ubay Salool miya?
Yaa?
Ibnu Salool miya, sayidii?
Ibnu Salool wey. Marka arrintaas waxay ku tusinaysaa marka
Oo nabiga xaaskiisii Caaisha umuna umulmu'miniin wax ka sheegay oo zine gaarsiiyey Nebi Maxamed, ma daliil hada, sayidii?
Igu celi hal mar.
Macnaa Caaisha, hooyadan Caaisha Radiallahu canhu wa ardaaha, Ilaahay subxaanahu watacaala Jannatulfirdows ha geeyo, waana noo sheegay inay Jannatulfirdows tegayso.
radia Allahu canha.
Ninkii caayey ee Nebi Maxamed khilaafay ee dhibka ogeyd gaarsiiyey, nebiga khamiiskiisii miyaa lagu karfanay, sayidii?
Cabdullaahi Ubay ibnu Salool aad uma huba inuu gruubka ka qayb qaatay, laakiin waxaan hubnaa in Cabdillaahi uu yahay ninkii yidhi, yani say taariikhdu inoo soo warisay, "Lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal." Kadibna ninkii sidaa yidhi nabigu wuxuu ku kafanay markuu wiilkiisii u yimid oo yidhi: "Aabbahay baa dhintay, khamiiskaaga si aan ku kafanay," nabigu wuu siiyey sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Intaan u socdo marka waxa weeye, fiirisaan isu fahamno, kuwii nabiga dhibay ee saa yeelay, isagoo weliba nabigu awood u inuu tallaabo ka qaado, nabigu tallaabo kama qaadin sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Qaybo ka mid a waa asalkiisa, waa risaaladiisa, waa naxariisa, waxay ahayd: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin fasfax
Aayaddaas inaad si gaara noogu fasirtaan ku weydiisanaya, low samaxta.
Waan samayn wax idinkaadi. Marka yani sidaasuu nabigu samaynaya alayhi salaam, oo ahayd maaragtay in uu naxariistiisii iska cafiya dadka saas. Qaybta kale waa imageka aad weydiinaysa iyo picturekiyo. War intii muslimiinta suura xun ay dadku ka arki lahaayeen, suura xun ka ark yani laga arki lahaa dibadda, waa inaan suuradeenna aan wanaajinno, oo xataa mararka qaarkood haddee mushkila daakhiliyan ay jirto, mushkiladaa waa inaan si kale u xallinno ee aanaan qori iyo dagaal ku xallinin. Taana waa qayb kale uu nebigu barayay sala Allahu calayhi wasalam. Aayadda waan u soo noqonaya. Waxaan rabaa marka Sheekh Cabdiweli, Allah u naxariisto, hadday dad ka tabanayaan inuu si khalada ama waxaan habboonayn yidhiba, hadday dad yidhaahdeen, in aan idhi baan ku celinayaa. Marka qaarkood waxaan rabnaa inaysan masaladu naga noqonin qofkan ka aara gooso ama kooxdan ka aara gooso. Waxaa jirta taariikh laga wariyey ama ereyo xikmadoo laga wariyey dadkii hore muslimiinta salafkii oo odhanaysa: "Innii la altamisu akhii alcudra min cudrin ilaa 70 uma aquulu lacalla lahu cudran laa acrifuhu." Qofkan muslimkee walaalkaya waxaan u raadinayaa cudurdaar, haddana cudurdaar kale, haddana cudurdaar kale, ilaa 70 cudurdaar baan u raadinayaa. Haddaan xataa aniga cudurdaar u waayo oo ereyganuu yidhi iyo waxaanuu ku dhawaaqay Aan u waayo wax aan ku micneeyo, waxaan odhan lacalahu inuu leeyahay cudurdaar anuu aana fahmin inuu leeyahay. Ilaahay baan kugu dhaarinayaa, dadkii fatwada ka soo saaray sheekha maxay saa u samayn waayeen? Waa su'aal. Su'aasha labaad, maxay u samayn waayeen intay la fadhiistaan inay u tagaan oy weydiiyaan oy ku yidhaahdaan, war waxbaan ku aragnay social mediaha ama baraha kulanka, waxna waa lagaa sheegayaa, sheekhow xaalku sidee yahay? Maxay u weydiin waayeen? Waa su'aal labaad weeye. Mayna samaynin. Ilaahay baan kugu dhaarinayaaye, dhegeysada kaleeto. Markii isagu uu hadlo, idaacadaha uu ka hadlay oo BBC du ay waraysatay oo TV Universal baa laigu yiri u waraystay oo culimmadii Galmudug ay la hadashay oo maxkamadda Galmudug la hor keenay oo maxkamaddii weliba ay tiri muddaan baaraynay oon daba soconnay oon la hadalnay oon wax badan weydiinay oon la niqaashnay, kadibna maxkamaddii go'aan ay soo saartay ninkan inuu beri ka yahay wixii lagu sheegay. Haddii wadaadadaasu ay daacad ka tahay, maxay uga noqon waayeen, u odhan waayeen warkii naloo aan wax ku xukunnay ee huhaada ama rumoriska meelaha aan ka maqalnay waxaa beeniyey sheekha laftiisii, waxaa kaleeto oo beeniyey culimmadii Galmudug, waxaa kaloo beenisay maxkamaddii, sidaa darteed warkii aan sheegnay waxba kama jiro? Maxay odhan waayeen? Yani meesha marka waxaa muuqata cudurdaar lama raadinin, ereygan hadduu macno kale leeyahay in lagu xambaaro lama raadinin, wix o dhan lama doonin. Fatwo aad u jeeddo inay tahay bilaa naxariis, fatwo aad u jeedda inay tahay fatwo aan cilmi xataa ku dhisnayn, xaj cilmigu usus buu soo maraa, fatwo aad u jeedda inaysan ku dhisnayn xaqaa'iq oo sida muxuu ah innaga dhaqankeena Soomaaliga ahaa waa la yidhi saasaan maqlay lagu xukumay, ayaa qofkii dhannaa ee sheekhaha dhiiggiisa lagu bannaystay, 30 qaraabadiisii iyo ehelkiisa xertiisa dhiiggooda lagu bannaystay. Arrintaasi marka waa arrin ayaan darro u baahan oo ah mushkilada ina haysata iyo meelahay ka khaldantay iyo inaan macaadiir loo raadinin. Intaan aan ku daraya intaan aayadda usoo noqonin, mar meelo kalena waan ka eri, lakin waxaan rabaa inaan yaro si saraaxo walaalnimo isula hadalno. Waxaa jirta culuumta islaamka iyo culuumta adduunka. Idaa waqaco culuum walba ama field walba ama subject walba ama qayb kastoo cilmi ahu waxay leedahay erey bixin gooni ah, waxay leedahay muxuu ahaa waxa la yidhaahdo muxuu ahaa terminology iyo vocabulary iyo musdalaxaad gooni ay leedahay. Cilmiga xadiidka dadka bartaahu waxay yaqaanin cilm musdalaxaad gooni iyo eryo gooni ah buu leeyahay. Cilmiga fiqhigu musdalaxaad iyo eryo gooni ah buu leeyahay. Waa wax la yaqaano. Culumtan hadda aan baranayn, accountantinka iyo social workerska iyo waa culuum ereyo gooni ah leh. Cilmiga tasawufkuna waa culuum ereyo gooni ah leh. Caan buu ku ahaan jiray taariikhdii hore ee muslimiinta culimmada suufiyadu inay lahaan jireen wax la yidhaahdo ishaaraad iyo rumuus iyo erayo ayna fahmi karin cid kale ilaa qofkii cilmigaa bartay mooyaane. Marka maxay u raadin waayeen war sheekhun xataa hadduu ereye yidhi armay tahay ereyadii ay muxuu ahaa uu cilmiga tasawufka caanka ku ahaa iyo ishaaraadkii rumuusdii armay tahay, war muxuu uga dalnaa, maxaan u weydiin weynay? Lama odhanin. Arrin kaleaan kuugu daray oo kaleeto, weliba tan xadiid baan saari. Qofku waxaa jira haddii uu farxaddu ka tiro badato waxaa dhici karta inay hadallo gafiya ka soo baxaan. Hadduu yaro mirqaamo haay uu noqdo, si wax kastaba ha ka dhigaan, inay hadallo gafi ay ka soo baxaan. Waa caan culimada muxuu ahaa suufiyadu markay khalweeyaan, aad u khalweeyaan, in marka qaarkood la oran jiray fiqhiga xataa iyo taariikhdii hore haadihi min shadaxaati suufiya xataa in la oran jiray.
Ma sha Allah, jazaak Allahu khayr. Sheekhaan sugaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Rabbi subxaana wa tacaala ha xafido sheekheena iyo culimmadeenaba dhammaantood. Waa barnaamij ku saabsan islaamka iyo nabadda. Maxay diinta islaamku ka qabtaa nabadda? Diinta islaamku ma diin nabadeed baa? Fadiilatu sheekh alustaad imaamka masjidka Daarul Hijra ayaa noo sharaxaya, Sheekh Shariif Maxamed.
Biyihiisa ay u saarayd muxuu ahaa feeri, biyihiisa iyo sahaydiisa ay u saarayd oo meel bahagooyo aho cidla ah maraya oo ritiga uu ka cararay, sahaydii buu kala cararay, biyihii buu kala cararay, wuxuu damcay inuu gaaro oo gaaro daba ordo, wuu gaari waayey, wuu qaban waayey. Kadib buu raad iyo oon dartii geed iska hoos seexday. Wuu yidhi kolley meeshan cidna ma joogto, cidlo weeye, waa qorrax, waa saxaro weeye, ma haysatid wax ku maciina hadda sida muuqatee, geedkan iska hoos seexo, geedkan iskaga dhimo.
Geedkiibu iska xoogaa iska seexday. Markuu soo toosay saacad kadib ama saacadii bari markii aduu xoogaa kadib markuu soo toosay unbaa wuxuu arkay ritigii ka baxsaday haddaahayto oy sahayd iyo biyuhu u saaraayeen oo geedkii uu hurday kor daaqayaba. Ritigii buu qabsaday. Farxad darteed, farxad darteed ayaa wuxuu yidhi addoonkii: Allah yaa rab, fiir, yaa rab, anta cabdii wa ana rabbuk, yaa rab, anta cabdii wa ana rabbuk. Ilaahayow, adugu waxaa tahay addoonkaygii, anna waxaan ahay Rabbigaa. Nabigu intuu dhoolla caddeeyey markuu xadiidka sheegayey ayaa wuxuu yidhi, fiiri, akhda'a min shiddati alfarx, wuu khaldamay, wuxuuna la khaldamay oo la gafay farxadda darteed. Wuu gaaloobay lama odhanin, ha la xukumo ha la dila lama odhanin, dhiiggiisa lama bannaynin. Nabigu intuu weliba qoslay ayuu yidhi: akhda'a min shiddati alfarx, farxadda darteed buu ula khaldamay. Marka xataa inaan dadka macaadiirta u raadino maxaa inoo diiday? Sidaa darteed waxa weeye arrimahan aan ku jirno iyo masaa'ilkan aan ku jirno waxay u baahan tahay inaan iska kaashanno oo aan mushkiladu meeshay ka socoto aan halkaa abbaarno. Saasay u baahan tahay inaan meeshaas xirno ayay u baahan tahay, aan iska wada muxuu ahaa kaalmaysano haddii Alla idmo.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr.
Waxaan umalaynaya inaad weydiisay aayad, marka miyaan kusii daba xidhaa mise su'aal kale aad weydiinaysaa?
Sayidii, aayaddaas noo dul istaag, baaraka Allahu fiik.
Jazaak Allah khairan. Aayaddu waxa weeye: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Yani fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ee rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam markuu ka hadlayey wuxuu ku tilmaamay: rasuulullaahi Muxamedow sala Allahu calayhi waalihi wasalama, wax kale oo tahay oon kuu soo diray ma jirto ilaa naxariis mooyaane, ilaa naxariis inaad tahay mooyaane. Marka waxaad naxariis u tahay dadka adiga ku raacsan ayaad naxariis u tahay, waxaad naxariis u tahay dadkan adiga ku raacsanayn ayaad naxariis u tahay, waxaad naxariis u tahay kownka cinta dhulka inta udhaxaysa ayaad naxariis u tahay, adiga habdhaqankaaga ayaa naxariisa, adiga risaalada iyo fariinta aad sidato ayaa naxariisa. Sidaasuu nabiga Alla ku yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaa haddana waxaa caddaynaya habdhaqanka soo socday. Bal fiiri, Ilaahay nabiga wuxuu ku yidhi: daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Nabi Muxamedow sala Allahu calayhi waalihi wasalama, iska yara fududee, ha isdhibin. Dadku inaysan Ilaahay rumaynin, yani oysan dadku risaalada raacin darteed, haddaad adigu xujadii gaadhsiisay, yani yayna kugu ridin muxuu ah walwal iyo naxdin dheeraada. Litashqa, yani naftaada ha dhibin, waad gudatay waajibkaagii. Ilaahay baa nabigiisa u tacsiyeynaya, u tasleynaya, odhanaya yani waad gudatay waajibkaagii. Waa aayad Qur'aan. Aayad kaleeta Alla wuxuu dhegayso: alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi aayadaan rabo waxa weeyaan: lacallaka baakicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Nabi Muxamedow sala Allahu calayhi waalihi wasalama, waxaad noqonaysaa, ad u ekaanaysaa qofka neefka marka la gowraco wuu raftaa, xanuun dartii buu la raftaa, sakaraadku la raftaa, qof rafanayo oo kale habdhaqankii iyo murugadii baa kaa muuqanaysa dadku inaysan Ilaahay rumaynin. Sidaasaa Ilaahay nabiga ku tilmaamay sala Allahu calayh waali wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiiska waafaqaya aayadahaas waa ka odhanaya: mathalii wa mathalukum ka mathali rajulin, aniga idinku waxaan isula midnahay qofkaasoo shitay dab. Dabka qofku wuxuu u shitay in uu wax ku karsado ama dhaxanta ka dugsado, ka kulaalo ayuu u shitay. Laakiin cayayaanka maaragtay iftiinka dabka iyo soo raaca baalalayda iyo ayaa dabkii ku daadanaysa iyagoon ogeyn dabka khatartiisa. Wuxuu war dad yahow, anu waxaan idin hayaa meesha guntiga laga xidho, naar baan idinka celin, naar baan idinka jiidi, idinkuna waad iga fakanaysaan oo naar baad ku cararaysaan. Sidaasuu yiri nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam kuwii dhagax tuuray ee dhiigga ka keenay markii lagu yidhi habaar oo halaag, nabigu dhegayso wuu diiday. Wuxuu yidhi: iska daa inaan habaare eh, allahuma akfir liqawmi fainahum laa yaclamuun, allahuma hdi liqawmi fainahum laa yaclamuun. Sidaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaasuu nabigu uu yidhi. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam markuu magaalada Maka yimid ee meeshii aad og tahay inuu ku gaaray 53 sano isagoo jira ayaa lagu khasbay inuu ka hijroodo oo ka qaxo oo ka cararo magaalada Maka. 8 sano kadib ayaa isagoo ciidan wata oo military wata oo awood wata ayuu magaaladiisii dib ugu soo noqday. Nimankii Dhowr iyo toban sano dhibkaad aragtay u geystay, ama dhowr iyo 20 sano iska dheh, yani marka waxay ahayd dhowr iyo toban sano ku dhow dhibkaad aragtay u geystay, oo rafaadiyey oo silciyey oo ku kallifay inuu ka qaxo magaaladiisii. Markuu u yimid wuxuu ku yidhi: fiiri, laa tatriiba calaykum alyawm, yakfir allaahu lana walakum. Wax dushiinna dhibaato ah ma jirto. Waxaan idin odhanayaa siduu nabiyullaahi Yuusuf uu ku yidhi walaalihii: idhabuu fa antum udulaqaa, xor baa tiihim uu nabigu yidhi sala allahu calayhi waali wasalam. Kama aara goosanin, hala laayo ma odhanin, hala dila ma odhanin, xataa qofuu ku yidhi kaale muslim ma jirto. Wuxuu risaaladii oo taase xor baa tihin, ama muslima ama idinka idin taalla, lakin xor baa tihin, qof aan taabanayo ma jirto. Laa tatriiba calaykum alyawm. Naxariistii nabigu wakaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam xadiiskan aan wada garanayno waa kii nin aan, because dadku markaysan musqulaha iyo aqoonin waxay iskaga kaajaan, muxuu ahaa, geedka hoostiisa iyo gurigooda muskiisa iyo deerka iskaga kaajaan. Marka nin baa yimid masaajidkii nabigoo dee cariish ka samaysnaa, bacaadna iska ahaa, kaadi baa qabatay, kaadiibuu masaajidka geeskiisa iskala fadhiistay. Dad baa mushkila u geysto yaro canaantay. Nabigu wuxuu ku yidhi: daaya, ha ku goynina kaadida, ha dhammaystee daaya. Markuu kaadidiisii dhammaystay ayuu nabigu u yeedhay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu ku yidhi marka nabigu: masaajidan waxaa loo dhisay salaad iyo khayr baa loo dhisay, uma habboona qaaduuraadka iyo wasakhda iyo nijaasta iyo uma habboona. Saasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Meeshii uu biyuhu macnaha uu ku kaajayna, meeshu ciid iyo bacaad bay ahayd iyo muxuu ahaa tamuux camale, wuxuu yidhi waadaan biyaha lagu shubo. Ninkii markuu arkay Nabi Maxamed naxariistiisa iyo nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam damqashadiisa markuu arkay, dhegayso wuxuu ugu jawaabay ninkiiba marka iyo dadkii kale kusoo qamaamay ee rabay inay dhibaato u geystaan. Wuxuu yidhi: allaahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macanaa axada. Ilaahayow, aniga Maxamed keliya noo naxariiso, dadkan idhibay ee noocan qof kale hauga naxariisani. Nabigu haddana muxuu sameeyey? Intuu dhoolla caddeeyey baa wuxuu ku yidhi: laqad xajarta waasica, laqad xajarta waasica. Qofkii yacni shay waasaca ayaad soo ururisay ood soo koobtay. Ina raxmat Allaahi awsacu bina. Naxariista Ilaahay aniga adigaba way naga badan tahay, naxariista Ilaahay aniga adigaba way naga badan tahay. Sidaasuu nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka nabiga naxariis buu sidaa u ahaa. Waxaan kusoo khatimayaa aayaddan. Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Allahu akbar, laa ilaha ila Allah. Waxaa idin yimid rasuul oo min anfusikum, naftiinna yani ood garanaysaan oo ina hebel aho, yani sida idinku awtiin bini aadam buu u yahay, laakiin sifaadkiisa u fiirso. Xariisun calaykum, dantiinna ayuu aad ugu dadaalayaa, nabadgelyadiinna iyo barwaaqadiinna iyo midnimadiinna iyo wadajirkiinna ayuu ku dadaalayaa, islaamnimadiinna iyo iimaankiinna ayuu ku dadaalayaa. Wuxuu ku dadaalayaa muxuu ahaa oo ka shaqaynayaa inaydaan iskhilaafin, inaydaan burburin, inaydaan islaynin ayuu ku dadaalayaa. Xariisun calaykum. Markaasaa maxaa lasi raaciyay? Bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waa mid u naxariis badan oo u turid badan dadka atbaacdiisa isaga raacsan ayaa nabiga alla uu ku qeexay nabiga sala allahu calayhi waali wasalam. Innagu markaan nahay dadka culimaduhu maanta sidaa ma u yihiin atbaacda ummadda bini aadamka? Sidaa ma u nahay? Rasuulka naxariista noocaasa ma soo bandhigaynaa? Rasuulkeenna waxaan u suuraynay iyo diinteennii diin laga cararayo iyo rasuul laga cararayo. Arrintaana innagaa samaynay, habdhaqankeenna guracan baa sameeyey. Sidaa darteed rasuulka Ilaahay sidaasuu ahaa sala allahu calayhi waali wasalam. Waxaa la yaab leh yani siduu dadka ugu dhimrinayay. Waa la xajinayaa. Acmaasha xajku waxay leedahay tartiib loo sameeyo ayay leedahay, tartiib loo sameeyo, shayganaa ugu horreeya, kanaa ku xiga, kanaa ku xiga, saasay leedahay. Wuxuu leeyahay xadiidku: maa su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, maalinkii xajka nebiga lama weydiinin shay-un ukhira aw qudim, shay ama la hormariyay ama la dib dhigay. Yacni xajka sidii la isu raacinayey si ka duwan xataa hadduu qofku u sameeyey, nabigu wuxuu ka oran jiray: ifcal walaa xaraj, hadda samee, dhibna dushaada ma aha. Ifcal walaa xaraj, hadda samee, dhibna dushaada ma aha. Nabiga waxaa ku soo degtay sala allahu calayhi waali wasalam aayadda odhanaysa: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, maa jacala calaykum min xaraj, maa jacala calaykum, maa jacala calaykum, maa jacala, yani aad waxaan doonayaa muxuu ahaa xaraj, yani diintiinu xaraj ma aha, culays ma aha. Sidaas weeye nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam, risaaladiisuna waa sidaa. Marka nabigu waa naxariis, inagu naxariis inoo yahay, kownka ayuu naxariis u yahay, muslimku naxariis u yahay, Qofkaan muslimkaan buu naxariisu yahay nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Naxariistiisa waxaa ku tusinaysa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyo ixtiraamka ummadaha kale ixtiraamayo. Maalin baa waxaa la soo mariyey qof dhintay meydkii, qof dhintay meydkii baa la soo mariyey. Markaasuu nabigu meydkii isu taagay, waa meydkii uu isu taagay. Hadda waxaa jira qolooyinka odhanaya haddii meydka la isu taago waa gaalnimo. Meydkii buu isu taagay nabigu. Weliba dhegeysa waxa la yaab kale, markuu isu taagay ayaa waxay ku yidhahdeen saxaabadiisii dad ka miduhu, waa meyd yahuuda ee maxaad isugu taagaysaa? Jawaabtuu nabigu bixiyey fiiri sala Allahu calayhi waali wasalam: alaysat nafsan, miyayna naf ahayn? Waa naf, ama yahuud ha ahaato ama muslim ha ahaato ama Christian ha ahaato ama naf kale ha ahaato. Alaysat nafsan, miyayna naf ahayn? Naftu Ilaahay baa abuuray, marka qiimay leedahay. Marka ixtiraaman muxuu ahaa lihada nafsi walikhaaliqiha, ixtiraamaan ixtiraamayo naftan iyo khaaliqii abuurtay ayaan isu taagayaa. Sidaasuu nabigu yiri sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka diinta Islaamka iyo rasuulkeedu waa sidaas weeyaan.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. فضيلة الإيمان، ربي سبحانه وتعالى adiga qoyskaagaba ha u badbaadiyey sida uu u badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, dibna ugu celiyey hooyadii iyo walaashii. Sayidulkariim, su-aasha ugu dambaysa jecelahay inaan ku weydiiyo, haddii aan wax ka tagana waad noogu dari kartaa, waxay tahay: ummadda Soomaaliyeed maxaad faraysaa? Qof baa madaxtooyada waa la qarxiyey, golaha baarlamaanka waa la qarxiyey, wasaaradihii waa la qarxiyey, 10 checkpointi oo dowladda iyo ciidamada boolisku joogaan ayaa la tilaabayaa, dad ayaa lagu soo dilayaa halkaas, laisu soo qarxinayaa. Dadka Soomaaliyeed maxaad faraysaa? Haddii la arko fal dembiyeed, ma bannaan tahay in la report gareeyo, la sheego, la yidhaahdo ficilkan waa ficil khaldan? Shacabka maxaad u sheegaysaa, sayidii, iyo dowladda Soomaaliyaba? Midda kale, culimadiinu dowladda ma la hadasheen? Ammaanka ma kala hadasheen?
Su'aal fiican. Ta shacabkan ku hormaraya, aad baad u mahadsantahay, jazaak Allahu khayran. Ta shacabka waxaan ugu yeerayaa aayaddan oon meelo kalena aan ka celceliyey oo ah: yaa qawmanaa ajiibuu daaciya Allah, yaa qawmanaa ajiibuu daaciya Allah. War qoomkaygiyo, war dadkaygiyo, war ummaddii Soomaaliyeeday, Ilaahay subxaana wa tacaala daacigiisa ajiiba. Ilahay marka daacigiisu muxuu noogu yeerayaa? Ilahay daacigiisu wuxuu noogu yeerayaa naxariis. Ilahay daacigiisu wuxuu noogu yeerayaa wada noolaansho. Ilahay daacigiisu wuxuu noogu yeerayaa isu naxariisasho. Ilahay daacigiisu wuxuu noogu yeerayaa is-aqbalitaan. Ilahay daacigiisu wuxuu noogu yeerayaa nabadgelyo oo laga shaqeeyo. Ilahay daacigiisu wuxuu noogu yeerayaa midka yar oo loo naxariiso, midka weyn oo la qadariyo. Ilahay daacigiisu wuxuu noogu yeerayaa inaan ka hor tagno amni darrada iyo nabadgelyo la'aanta, inaan ka hor tagno ayuu noogu yeerayaa. Ilahay daacigiisu wuxuu noogu yeerayaa midka jaahilka ah inaan wax barno ayuu noogu yeerayaa. Midka baahan inaan baahi tirno oon ka shaqayno si ku baahi beeli lahaa ayuu noogu yeerayaa. Ilaahay daacigiisu wuxuu noogu yeerayaa muxuu ahaa inaan noqonno wa anna haadihi ummatakum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Aayadda kaleeto, wa anna haadihi ummatakum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ummad walaalo ah oo mid ah oo is ixtiraamta oo isqadarisa oo wada noolaata oo muxuu ahaa ayuu Alla inoogu yeerayaa subxaana wa tacaala. Marka bulshada Soomaaliyeed taasaan ugu yeeraya. Bulshada Soomaliyeed waxaan ugu yeerayaa nabadgelyo darrada inay ka hortagaan, oo laga soo bilaabo Geeska Afrika meel kastoon ka joogno inaan nabadda ka shaqayno. Cid walba oo nabadda khalkhal gelinaysa ama nabadda muxuu aha dhibaato ku ahna, waa waajib in laga hortago oo la riboodgareeyo oo la sheego oo la yidhaahdo ciddana nabadday khatar ku tahay, nabadday dhib ku tahay. Arrintaa inaan iska kaashanno ayaa la doonayaa. Arrintaa inaan wax ka qabanno ayaan doonaynaa. Aayadda Qur-aanka qaybta hadda aan akrinaya fiiri. Ilaah wuxuu yidhi: waman laa yujib daaciya Allahi falaysa lahum. Markaasaa waxaa la yidhi, waxaan doonayaa wayujirkum min cadaabin aliim. Intaan rabo sida wayujirkum min cadaabin aliim, Allah wuxuu idinka badbaadinayaa cadaab aliima. Idaa waqaco marka bulshadeena Soomaaliya haddana maanta miyayna cadaab aliima ku jirin? Dhulka dhul barwaaquuhu Ilaahayna siiyey, gaajaan u baktinaynaa. Xoolo badan buu Ilaahay dhulka ku abuuray u yeelay, gaajaan u baktinaynaa. Waxaan nahay ummadda keliya dunida marka la fiiriyo muqawimaat alwaxda ama waxyaabaha ummadaha mideeya wada leh, afkii iyo diintii iyo midabkii, wixii o dhan baan wada wadaagnaa. Haddana waxaad aragtaa maanta isgowraca iyo isdilka iyo isqarxinta iyo kala shakiga. Waad u jeedaa meeshaan marayno. Marka ummaddu inay muxuu ahaa ay isweydiiso oo tidhaahdo, war intaan aakhiraba la gaan adduunkii baan ku cadaabannahay, waxaan haggee nooga yimid, waxaan haggee u socotaa? Marka dadku waxaan rabnaa inay yidhaahdaan, wallahi waxaan haysanaa waa laba wado, waa laba choice: inaan qaadanno islaamka Nebi Moxamed ee nabadda iyo naxariista iyo isqadarinta Iyo wada noolaanshaha yaa muxuu ahaa ka shaqaynayay, islaamka Nebi Maxamed ee walaalnimada ka shaqaynayay, islaamka Nebi Maxamed ee qof qof kale u damqanaya, inaan kaa aadno iyo inaan dhahno fikraddan bilaa naxariista ah ee qaraxa iyo gaalnimada oo odhanaysa qofkan waa murtad, qofkan waa gaal, qofkan caqiide ma laha, qofkan meesha lagu arko ha lagu dilo, qofkan dhigiisu waa bannaan yahay, fikradda noocan odhanaysa ee aan ognahayna 40-ka sano ugu dambaysa xooggeedu inuu nagu soo batay, inaan ka hortagno iyada iyo wadaadadeeda intaba. Arrintaasu waxa weeye waa arrinta lagama maarmaanka. Marka bulshada Soomaaliya saasaan ugu baaqi, qolyaha warbaahintood adugu ka mid tahay, inaan hawshaa aad uga qayb qaadano, inaan celcelino wada noolaanshaha iyo nabadda iyo naxariista iyo amnigu qiimaha weli inaan celcelino bulshadu. Marka waa taas weeyaan taan ugu dhawaaqayo. Maamul goboleedyada waxaa jira mas'alo akhlaaqi ahoon rabo inaan la wadaago. Waan ogahay inay masalo adag tahay, laakiin waxaan rabaa, waxaan ku qanacsanahay xaqiiqada jirta inaan cidna aanan muxuu ahaa kala gabanin. Beeri mushkilada akhlaaqiga maanta ayna haysata gobolladeenna, haddii Somaliland qarax ka dhaco, waxaa laga yaabaa qolada Puntland joogta, maamul goboleedka Puntland, inuu ku farxo. Hadduu Puntland qarax ka dhaco, Somaliland way ku farxaysaa. Haddii Galmudug uu qarax ka dhaco, Puntland waxaa laga yaabaa maamulka jooga inuu ku farxo. Haddii Puntland qarax ka dhaco, Galmudug maamulka jooga inuu ku farxo. Fiiri, waa masala akhlaaqi ah weeye. Hadda waxaa isku yar kacsan maalmahan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Haddii Jubbaland qarax ka dhaco, dowladda federaalku inay ku farxdaan laga yaabaaba. Haddii Muqdisho qarax ka dhaco, waxaa dhici karta maamulka Jubbaland jooga inuu ku farxo. Marka waa mushkilo akhlaaqi ah weeye. Sidaas waa ta kaliftay markii Sheekh Cabdiweli intaasoo qof innocent ah la dilay, dadkii in badan oo ka mid ah ku faraxday. Maxaa jira? Waa intii ku qanacsanayd wadaadadii takfiirka iyo qaraxa rumaysnaa waxay u sheegeen. Waa masale akhlaaqi ah wey. Marka waxaan rabnaa, war qofku hadduu raba ha kaa aragti duwanaado, in aadan ku farxin qaraxa iyo qarax wadayaasha. Waxaan rabnaa in qarax iyo qarax wadayaasha meel laga soo wada jeesto, oo Raas Kamboon ilaa Raas Casayr inta u dhaxaysa, intaa keliya xataa mada gelini, Jabuuti, Kenya, muxuu ahaa Etoobiya, qof dadkan qaraxa samaynaya iyo qarax wadayaasha iyo qaraxa kuwa abuuraya inaan isku meel uga soo wada jeedsanno oon dhahno: may, qarax dambe oon yeelayna ma jirto, qarax dambe oon oggolaanayna ma jirto. Wadaadadan abuuraya nacaybka, wadaadadan abuuraya kala qaybsanaanta, wadaadadan abuuraya muxuu ahaa keligay baa muslima, kooxdayada keliya muslima, annaga keliya xaqa ku taagan, oo odhanaya maa uriikum ilaa maa araa wamaa hadiikum ilaa sabiila rashaad, annaga keliya xaqa ku taagan, annaga keliya aan waddadii saxda haysana, in la yidhaahdo ma idinka yeeli mayno, oon dhahno waxaa inagu filan laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Almuslim, nabigu markuu qeexaya wuxuu yidhi: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana. Qofkii muxuu ahaa salaadayada tukada oo qibladayada qaabilo oo gowrac annaga cuna, qofkaasaa muslima. Daa'ifo iyo koox iyo madhab iyo midna ma sheegin nabigu sala Allahu calayhi waali wasalam. Marka islaamkaa ina midaynaya, islaamkaa naxariista ah, islaamka noocaasa inaan dadka aan isugu yeerno ayaan doonaynaa. Wax kastoo ina kala qaybinaya oo isku kandiraya oo nacayb abuuraya oo cadaawad abuuraya oo keligaba muslima abuuraya oo kooxdaa kale hala dabargooya abuuraya oo kooxdaa kale haloo dido inay noolaato abuuraya oo kooxdaa kale ma jirto odhanaya, aan ka hortagno. Wadaadada bidaat, wadaadada waa inay dareemaan shacabka Soomaaliyeed inuu ku odhan karo wadaadada wadaadda u kaadiya. Ani waxa ay dhibaysa inaan wadaadada la odhan karin warnimo iyo suga bal xaggeed noo wadaan, inaan la odhan karin, in la isla xisaabtami karo ayaa muhima. Marka waxa aan rabna inaan ka qayb qaadanna iyo hawsha hadda aan wadnana waa arrintaas weeyaan. Diinkeennu waa diin wada noolaansho iyo is-ixtiraam ee sidaas aan yeelno insha Allahu tacaala. Adigana aad baad u mahadsan tahay fursaddan qaaliga. Dadweynaha Soomaaliyeed adduunka dacladiisa ay naga daawanayaana way mahadsan yihiin.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. سيدي، سؤال ayaa ii soo baxday. Sheekh Cabdiweli waa dhintay, Allahu raxmado. Aabihii Sheekh Cali Cilmi caalim weyn oo jaliil ah ayuu ahaa, diinta islaamkana daaci weyn ah oo meel sare gaarsiiyey diinta aan maanta haysano. Dariiqay nooga timid culummada waaweyn ayaa na soo gaarsiiyey. Ninkaasi nin uu dhalay oo aan gaalnimo cad lagu hayn in la dilo Maxay tusinaysaa culummada iyo ducaadda kale ee diinta faafinaysa?
Sheekh Cabdiweli Cali Cilmiyar, Allah u naxariisto, waa saa sheegtay. Isaga aabbihiina sheekha buu ahaa, isaguna nin sheekha buu ahaa. Haddii aan fursad helana, maalmaha soo socda waxaan keeni doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, nimankan ku eedaynaya inuu gaaloobay oo nabiga meel uga dhacay, isaga oo kitaab dhan uu nabiga ku ammaanayo qorayba, yani kitaab idin uu nabiga ku ammaanayo ayuu sameeyey Sheekh Cabdiweli laftiisu. Maalmahana kitaabka qaybo ka mid ah muxuu baraha kulanka iyo Facebook aad baa loo soo geliyey. Dadyow hadda jooga Soomaaliya oon wada hadallo isoo wacayna waxay ii sheegeen kitaabka laftiisii in loo keenay meelo ay xaflado isugu yimaadeen. Anna waxaan ku daba joogaa inaan helay kitaabka nuskho ka mid a ama qayb ka mid a inaan helo biidni Illahi tacaala. Marka Sheekh Cabdiweli Allah u naxariisto, intii la dhimatayna Allah u naxariisto, ehelkiiyo qaraabadiina si weliban Allah ka siiyo, inta dhaawacaana Allah u booga dhayo. Laakiin arrintaas waxay tusin dadkii Sheekh Cabdiweli dilay ee ku dilay aragti ay isaga kaga soo horjeedaan, dadkaasu inaysan qofna cafinaynin hadduu qofkaasi qabo aragtitooda ka duwan. Arrintaasu marka waa inay noqoto wax lagu yidhaahdo luqada Ingiriiska, muxuu ahaa, wakening up. Bulshada Soomaalida waa inay tidhaahdo, wallahi waa in hadda la kaco, lasla joogsado. Maxaa jira, muxuu ahaa, arrintaas iyada ah oo ah ma yeeli karno. Maxaa jira, waa inaan u yeerno is-aqbalka iyo kala duwanaanshaha. Taas waa qayb weeye. Qaybta labaad ee kalen doonaya inaan ku daro, mar haddaan hadda arrinta aan su-aasha dib isu keennay, arrintaas waxay kaloo ay keensanaysaa kuwii dilay. Waxaan rabaa inaan su-aasha isweydiino. Raggii fatwooday Sheekh Cabdiweli ha la dilo, meesha lagu arkana ha lagu dilo. Raggii fatwooday Sheekh Cabdiweli waa islaamka wuu ka baxay. Nimankii falka fuliyey ee dilay, qarxiyey, iyo ninkii sheegtay ee ku farxay, maxay isdhaamaan? Horta waa su'aale. Yani waxaan rabnaa inaan isweydiino, maxay isdhaamaan? Kee Al-Shabaaba keensa ahayn? Kee argagixisaa keensa ahayn? Kee khaldan, keesa saxa? Su-aashaas sax in la isu weydiiyo ayay u baahantay, iyadoon kaga badan lahayn, yani iyadoon kaga badan lahayn. Yani waxaa kaloo arrintaasu ay keenaysaa dadkanu hadduu qofku iyaga ka aragti duwanaado inaysan oggolayn in uu noolaado, inaysan oggolayn oo ay doonayaan waxaan Ingiliishka lagu yidhaahdo black and white, my way or the highway. Wax u dhexeeyaa ma jiro. Ama waad isoo raaci ama waan ku dilayaa, ama waad isoo raaci ama muslim ma tihid. Arrintaasu inaysan marka sax ahayn ayaan doonayna inaan celcelinno oo islaamku waa waasac. Sheekhii la oran jiray, waxaan u malaynaya haddaanan khaldanayn, Shacraawi, waa Shacraawi hore suufiga ee kutub badanna uu leeyahay, wuxuu ku tilmaamay islaamka webi lagu aroorayo, webi oo qofba meel uu ka cabayo ayuu ku tilmaamay. Meelaha qaarkood wuxuu ku tilmaamay, weliba uu sawiray geed. Geedku marka laamo fara badan buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi kooxahan kala duwan ee muslimiinta ee faraha badan geedkan laamihiisa weeye, asalkay ku aroorayaan waa jirridda geedka, waa jirridda geedka. Waxaan ka wadaa marka islaamku wuu inagu filan yahay, wuu ina deeqayahay, waa waasace. Yaynan islaamka cidhiidhin, yaynan isku soo cidhiidhin. Wadaadadaasuna waxaad ogtahay inaad qocda markhaati iiga tahay, iyaga laftoodii iyo xertoodii iyo kooxahoodii maanta iswada laynaya, iswada nacladaya. Waxaan rabaa waa fursad ay siisay inaan si saraaxa u idhaahdo culimmada fatwootay oo Xamar joogtay in Sheekh Cabdiweli la dilo, culimmadaas waxaa waardiyeeya ciidamada AMISOM oo intooda badan ciidamo Kirishtana. Yay ka waardiyeynayaan? Xertoodii baa laga waardiyeynayaa. Ragga iyagu wax bareen ee iyagu soo saareen ayaa laga waardiyeyn. Yaa ka waardiyeyn? Ciidamada muslimiin ahayn baa ka waardiyeynaysa. Arrintaa hadduu qofka ay baraarujin weydo oo qofku is odhan waayo waxbaa iga khaldamay, naga khaldamay, aan isa saxno, waa yaan darro. Shuyuukhda Nairobi joogtay ee fatwootay waxaa la ii sheegay oo mid iyo labo iyo saddex iyo afar ka badan qof ii sheegeen inay bastoolada haystaan oo isku waardiyeeyaan. Yay bastooladaha ka xidheen? Waa xeertooda iyagu ay wax bareen wey. Marka xeertoodu iyagana nabadgelin mayso, dadka kalena nabadgelin mayso. Waxaa marka la rabaa sheekhu inuu isweydiiyo, xertan waxaan anaa ku soo shubaye waa inaan ka dhaqo, anna aan ka noqdo, waa inay saa yidhaahdaan. Weliba waxaan saraaxa u rabaa, waxaa jira mathal La yidhaahdo alictiraafu min alkhada qiimatun insaaniya wa khuluqun diini ama wa khuluqun diiniyatu. Qofku gafka inuu qirto waa qiimo insaani ah. Qof kastoo wax isku falaya wuu sameeyaa, waana akhlaaq diini ah oo wanaagsan weeyaan. Waxaan rabnaa culimadanu inay khad'oodii intay qirtaan ay yidhaahdaan: gaf baan gallay, bulshada Soomaaliyeed baan ka gallay, islaamkoodii baan ka gallay, oo ay gafka intay qirtaan dib uga noqdaan, shacabkuna raaligelin siiyaan. Waa qiima insaani ah, waana khuluq diini ah oy diinta Islaamku ay nafarayso, oo uu Nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalama, muxuu ahaa, dadka kullu bini aadam khata wa khayru khata'ina tawaabuun. Bini aadamku waxaa bini aadamka dhan uu gafaya, waxaa ugu khayr badan kuwa gafkooda ka soo noqdo. Marka taasaan isfaraynaa. Marka Sheekh Cabdiweli dadkii dilay waa alarmi loo dirayo qof walba oo na khilaafow, meel kasta oo joogto waan ku dilaynaa, alarmigaas weeye. Marka inaan alarmigaa inagu aan diidno oo aan dhahno yeeli mayno, iyo inaan dee nimanku sa inaga rabaan aan noqono, labadaa unba inaga inoo taallaa marka bulshada Soomaaliyeed.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك فضيلة الإمام سيد الكريم أستاذ، بارك الله فيك. ربي سبحانه وتعالى dembigaaga ha dhaafo, jannat alfirdowsna ha ku geeyo. Waa soo xiraya barnaamijka haddii aadan wax noo dhiman aadan noogu darayn.
Waxaan u mahad celinayaa mar kaleeto adiga iyo bulshada ina daawanaysa. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynaya inaan fursado kale aan ku wada kulmi doono. Waadna mahadsantahay, wajazaaka Allahu khayran. Intaad iigu ducaysay in lamidana adigana Allah ha ku siiyo subxaana wa tacaala.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيله الداعي الكبير الشيخ شريف محمد، امامك مسجد دار الهجره ee Minneapolis, oo nooga warramayay islaamka iyo nabadda, masalooyin iyo daliil waadixana halkan nagu siiyey. Rabbi subxaanahu watacaala sayidii jannat alfirdows ha ku geeyo. Baaraka Allahu fiik. Wa Axmed ida waqaca oo Salt Lake City ah iyo fadiilatu sheekh alustaad Sheekh Shariif Maxamed, imaamka masjidka Daarul Hijra, oo aad halkan ka daawanayseen. Dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.